Nuux waxa u galay, Nuux qoomkiisi waxa u galay ma garanaya ani adeer. Maxaa yeele madax adeega meeshaa kaga eg yihiin adeer. Alxamdulillah, runta inaan la isu sheegaa fiican adeer. Marka reer Finland iyo reer Bakbakland, reer Calaacaland adeer, masaakiinta reer Khaatumo cuqubadooda waa idinka soo baxaysaan, idinkagama tagayo. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Waxa idinka samaynaysaan Ilaahay ma mooga, waana idinka ajaasin doonaa. Dadkii xornimada dalka dhaliyay, nabadan iyo dowladnimadan la isku badbedelaa, madaxweyneyaasha isdardara, waxaan la samaynaa, dadkii soo dhaliy oo reer Khaatumo oo Daraawiish ahaa oo Ingiriis la dagaalay oo canshuurta ka qaaday oo sanka ka dalooliyey oo fardaha ku dagaalami jiray, xornimada annaga ku naaloonayn, Soomaaliya xor waay adduunka nala leeyahay, dadkii keenay haddiiba abaalkooda laga dhigay maalina inaa idinka inta u dardartaan, maalina inta idinka u dardartaan, Ilaahay wamallaahu bigaafilin camaa tacmaluuna, Ilaahay ma mooga waxa idinka samaynaysaan. Dadkaasna sida annaga ku naqaan, tan iyo waagii dowladda Soomaaliya burburtay, ani weli ma maqlin reer Daraawiisha inta ku duulay, reer Daraawiisha inta wax ka soo dhacay, reer Daraawiisha meel hebel qabsaday, reer Daraawiisha inta ku duulay, weli ma maqlin adeer. Alxamdulillah, 28 years, 28 years waa ii dhiman tahay, ma maqlin adeer. Alxamdulillah, Ilaahay cizi iyo sharaf Allah ku nooley, cizi iyo sharaf iyo wanaag Allah ku nooley. Waana ku noolaanayan weligoodna, waa ku noolaanayan insha Allah, waana ku naaloonayaan. Qosolka ugu dambeeya, last laugh-na ayagaa yeelanaya. Alxamdulillah, last laugh, qosolka ugu dambeeya ayagaa yeelanaya. Umahadi, umahadi.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow Umma, see tahay?
Waa dhawaa, alxamdulilah. Waa maqashaa umalaynaa.
Aad iyo aad.
Aa walaal, horta aad baan oga xumahay dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed inay maanta inta la isku gooyo oo dhiigoodii daato oo dhintaan oo hooyo iyo oo gabar asay saarato. Horta aad baan oga xumahay. Meel kasta ay joogto Soomaali, Soomaali waay. Waxaa doqonnimo ah niman calooshood shaqaystayaal ah oo waxaan ku iri qabyaalad keliya ay ka buuxdaa. Waxaan calalada inta loo kala jeexay la yiri laanlaanka loo bixiyey, waa qabiil ay huwan yihiin. Qabiil inaan isku dilna maanta waa 27 sana kusoo jirnay, ma ahan inaan haddana hadda u xirxirano. Somaliland iyo hebelowlandkan wax jira maaha. Dadku waa walaalo. Waxaa labadan oday ee ishaysata, siyaasadda isku haysata, ayagaa isfahmi kara. Soomaali dhulka waa ka badan yahay, wow deeqaa. Yaan la isdilin, yaana hala wada hadlo oo wada hadal wixii lagu dhamaysto, yaan dhalinta la isku goynin. Wiil waa naga dhintay, dhimasho nooma noqoto. Marka shacabka Soomaaliyeed
Umahaadi walaashay, umahaadi walaashay, Soomaaliya sida caamka ka ahayd qabiil waa laisu soo diriri jiray. Laba qabiil oo isdagaasho oo isku duusha Soomaaliya caam ayay ka tahay, waa la garan jiray. Hab loo xaliyana way lahayd. Qabaa'ilo kala inta ku baxa oo dhexgalaa lakala dhexdhexaadin jiray. Laakiin ka warran laba qabiil oo isku dilaya oo baabi'inaya qabiil kaloo saddexaad isugu tegay?
Waa qalad, waana dulmiga Soomaaliya haystaa. Qolo qolo kale xoog ku tumataa, laba marood meesha ku dagaala cawsaa ku baaba'a, dad masaakiina.
Marka walaalay, marka xaq ma tahay in nimankii reer Daraawiish ood og tahay xornimada maanta aan ku nooloonayn, dadkaan reer Calaacalaan waxaanay ciridka la taagayaanu leeyihiin calan baanu idiin keennay, halkaa baynu ahay, xornimaanu Ingiriis ka qaadanay, dadkii ka qaaday sida taariikhda ay xusayso in ay yihiin reer Khaatumo oo haddana lagu tutumanayo, miyaysan ahayn cuqubo dalku uu la degi laaya?
May, maba degayso cuquba. Dad badanaa laga galay. Khaatuma ha noqoto ama qolo laftirkeeda Somaliland, meelo badan oo waxaa jiraan ay qabiil ahaan looga qaar looga awood badan in lagu haystaa. Somaliland haddii si xornimaa loola hadlo oo la yidhahdo war xagga miyaad rabtiin mise halkaanaad rabtiin, ayadoon xoog iyo dagaal iyo dhibaato loo geysanin, Soomaalida ku nool waqooyi intooda badan Soomaaliya inay kala go'do diyaar uma aha. Laakiin waa dadka edab darana ku jiro oo haddeer odayaashaas nacamto hilfaha u lulaayo oo balaayo wado oo Somaliland wax la yidhahda ma jirto, Puntland wax la yidhahda ma jirto. Waa qabiilo la huwiyey magac aan jirin oon shaqaynaynin, xaq darrada lagula tumanayo, dad masaakiinoo badanaana buuxaan.
Horta runta haddii la isu sheego, midnimada Soomaaliya waxa diidan ma aha keliya Somaliland. Midnimada Soomaaliya waxa diidan waxaa kow ka ah Somaliland, Puntland, Jubbaland, reer laano idilbaa yaa mas-uul ka ah. Marka dowladda Soomaaliya ma la isdhihi karaa way ka gaabisay in ay siiso xuquuqdii ay lahaayeen reer Khaatumo?
Waxaan loo uga gaabinin, Mustafa, dowladdu Mid kuwii soo jiray ilaa midda hadda taagan ma ahan mid awood adeegsan karta. Waa mid xal nabadeed inay shaqaysata ay tahay, ay dadkii ka dhaadhicisa nabad iyo xasilooni iyo isu soo dhawaasho. Awood ma adeegsan karto, ma tusi karto baawarkeeda qof kale, dowlad ama cid kale oo cid ku duushay ma dhex geli karto, ciidan ma dhex dhigi karto oo ma edbin karto. Sababta ay tahay ayadaa nabad raadinayso. Dadkan calan calalka calalaha loo kala dhiidhiibay ee meelaha taagan hadda haddaad faraha uu la galo Farmaajo, asoon hadda eed lahayna eed loo saaray, adeerkiisu daba taagan yahay iyo waxaan loo jooginaa hadda luqunta loo geliyay. Soomaali meel walbay joogtaana waa qolo meel u jeeda. Been kuma sheegayo, Soomaali nabad ma rabto, ma rabto dowladnimo, waxay rabtaa sidan inay oodaha guryaha ugu kala ood oodnaadaan. Soo ani ma fahmin Soomaali meel loo wado inuu ma garanin.
Trying is better not trying. And trying is better than not trying. Qofku wax inuu isku dayo waxay ka wanaagsan tahay, wuxuu ka wanaagsan tahay inuusan isku dayin. Marka weli xataa dowladda Soomaaliya ma ka haynaa in ay dad u saartay Khaatumo arrinteeda gasha oo dhan un u rida? Xataa maxaa looga waayay dowladda Soomaaliya?
Wallaahi horta Mustafa, rooridoon hortiisa lama rooro.
Cuqaal baa Allaha ka dhigay.
Waxa waaye dowladda in hadirta salfudeed inay ku dhaqanto maaha, hoos inay howlo ka wado oo dad dhexdhexaadiyo u dirayso labada dhinac ka soo jeedo. Dabcan dowladda wax ka soo jeeda Somaliland oo macanta xagga Isaaq Hargeysa ka soo jeeda iyo halkan Khaatumo dad ka soo jeeda iyo ku jiraan. Dadka inay intu dirta dhexdhexaadin la ama dad ayaga dhexdooda la isu diro oo la nabadeeyaa laga shaqeynayaa, nabadeyna laga shaqeynayaa. Dowladdu waxa ay raadinaysaana waa nabad iyo isu soo dhawaasho, Soomaali isu timaado. Cabdilaahi Farmaajo ma adeegsan kara awood. Waa midda hadda lagu raadsanayo sanka iga taaba ay karta Soomaali cid kasta qabiila intay madaxa la gashay oo kooda xun oo wuxuu u yahay wadaadka oo masaajidka ka adima. Run maan isu sheegaynaa.
Marka waxaabad is leedahay dowladda inay ka aamusnaato saas u eegato xal bayba bad xal bayba moodo.
Ficlan gacan kama hadli karto dowladda, eedna kuma laha. Sababta ana aragtideedan ka hadlaya, sababto ay tahay dowladda waxaysan uga geysan karin nin kasta qabiila uga yahay Kan baarlamaanka ku jira ee gobollada ka soo jeeda.
Umo i dhegeyso. Umo i dhegeyso. Umo i dhegeyso. Umo i dhegeyso. Mar dhexdaas ahayd waxaa maqaalo nagu ahayd in Koonfur Galbeed dad loo diray, in loo diray baashi tii kale maxay ahayd ayadana Puntland ku dhoweed oo Xaaf uu madaxweynaha ka ahaa, ayadana in dad loo yeelay loo diray arrintooda soo xalliya oo dowladda ka mid ah. Ma maxay kaga duwan tahay Khaatumo in dadkaa loo yeelo oo kale loo diray xataa dowladda intaa ay samaysay maalgelintaa?
Maya, hadda fiiri Mustafa, waa loo soo dirayaa. Salfadeed ma fiicna, dhacdada shalay ay dhacday soo maaha?
Laakiin filimkan musalsalka Khaatumo ilaa iyo Sheekh Shariif uu soo socday, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo socday, haddana wuu socdaa. Musalsalkan madaxweyne walba wuu daawadaa, asagoo qabyuhu ka tagaa, kii kalena daawasho buu u fadhiistaa. Runta in laisu sheegaa fiican.
Maya, kolley golaha waa looga wada jiraa gebigooda baarlamaanka labada dhinac. Aad arka Soomaali meel kastay joogto way ku wada jiraan baarlamaanka. Waa loo xil saaraa guddi, saan anigu qaba kama aamusaayo, farahana lagama laabanayo, waa loo diraa. Laakiin waxaa ogaataa inuu ficlan wax gacana uusan ka geysan karin. Anaa xumaa xun u cunay waayo Somaliland hadda haddii gacana loola tagaa la yidhaahdo, halan shalana waa lay dhimay, haddana waa laygu soo duliyey, filin ay bilaabayaan. Waaba dad xumaan raadis ayaga dhan. Waxaan kaga yaabanahay wanaagga waxa ka qariya, waxa aniga taa la yaabanahay. Soomaalida kale waa dagaashaa, waxaana aan tabanaya iyo waa is yiraahdeen way tabanayaan, waa dhiba.
Haddee walaale Walaale reer Khaatumo walaale reer Khaatumo Walaale, reer Khaatumo dadka dhibka ku hayo ma aha keliya Somaliland.
Soomaalida dhanaana dhimatay. Ilmo nebi maahan moogta ayaga.
Somaliland keliya ma aha. Adiga hadda fartaada waxay ku godan tahay Somaliland.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay.
Xataa Puntland baa dhinac ka laynaysa oo dhibaato ku haysa oo maalin walba jiirta.
Waa fahamsanahay. Ayadaa waxay u dhexaydaa
Marka Somaliland keliya ma aha.
Mustafa ifahan, ayadaa waxay u dhexaydaa labada dhinac, labada dhinacay u dhexaydaa. Waa iyada xad camal u noqotay, ma fahamte? Marka waa laba maroodi iyo ayagii cooskii oo kale waay, waa ku baaba'san yihiin ayagii dadkoodii yaa ah xabadaha la iskugu dhiibayaa. Labada qola ee dhibka wadaaba xabadihii ayaga isugu dhiibaya. Khaatumana waxaan kaga digayaa inay koodan halkan soo jira iyo kaaga xagga jiraba ay isgartaan inay ayaga yihiin waxa la isku goynaayo. Annaga wiil inuu naga dhintay dan nooguguma jirto, dan nooguguma jirto. Wiil Soomaaliya meel kasta uu jooga waa walaalkayn, waa wiilkayn, waa maxaan ku yidhahda, wax kasta uu inoo yahay. Inuu naga dhinta maanta dan nooguma jirto. Cadow badanaa nagu foorara.
Maasha Allah. Ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed dhammaantood maxaad u soo jeedin lahayd, maadaama la kala iibsaday, iyaga dhanba qabiil lagu qufulay Dullaal loo wada qool loogu wada jiro.
Waxaan u soo jeedinayaa in walaaltinimada la xaq dhowro. Waxa ugu badan oo dhibaatadu gaaraysaa waa dhalinyaro. Dhalinyaro meel walba ay joogto, xumaanta ha iska dayda, gacmaha ha isqabsadaan, Soomaalinimo ha raadsadaan. Wax qaran lagu waaya qabiil laguma helo. Oday baasee cida lacag ka soo qaata yuuna isku kii goyno, ilmihiis inta dabadda geystaa isagana halkaa ku jira, yuusan isku kiina goynin. Maanta waxa xabadda hooyadiina ooyeysa, xaaskiina maracadda madaxa saaranaysa, odagaas meeshaas ka jiifa, hal xaba kaniiniya ma siinayo maantay dhibaatoodaan ama dhaawacmaan, ayaga jirkooda qurmaayo, shil ma siinayo. Waxaa laga yaabaa faamiligiis inaysan awoodin bariiska.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay walaashay Uma, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee sharafta leh ood igala qayb qaadatay barnaamijka.
Shukran intoo kale.
Maasha Allah, waa gabar aad u tan kale. Soomaalidiinan waxaan idiin sheegayaa horta, ma aha Soomaaliya midnimadeeda wax diidan Somaliland, ma aha Somaliland waxa diidan midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya xataa waxaa diidan Khayre iyo Farmaajo. Runta in laisu sheegaa wanaagsan. Waxay u diidan yihiin marka maxaa sababay? Waxay arkeen shacab xanuunsan, shacab buka oo buka oo xanuunsan. Khayre iyo Farmaajoa ka koowa xataa dadka diidan midnimada Soomaaliya. Waayo, midnimada Soomaaliya ma aha waddan hadda dagaalkii labaad, dagaalkii saddexaad ka dhex dhacay oo dadkeedii kula burburay oo isku dhammaaday oo eber ka soo bilow ma aha. Waa dal dhisan. See loo mideyn waayo dal dhisan? See aragtidiisa loo mideyn waayo oo aqoon-yahan ahaan ka dhisan, diin ahaan ka dhisan, oo wax walba ka dhisan ayaa la mideyn waayo? Horta wax soconaya ma aha. Ee waa waddan aan la rabin inay midoobaan. Marka waa shacab doom ah, sorry, waa shacab doom ah oo xanuunsan oo diintii ku yar tahay oo dhaqankii ka tegey oo caadadii iyo akhlaaqdiina ka tegey. Shacabkaas dartiisa wuxuu u dhismi laayahay Soomaaliya ayay u midoobi laadahay. Maxaa yeelay shacabkii ayaa iscaayaya, iyagiibaa dad isu neceb. Hadda haddii loo fiiriyo, la isbarbar dhigo madaxda aan ku tilmaamayna dullaaliinta iyo shacabka, madaxdaa isjecel. Xaqiiqda marka laga hadlo, madaxdaa isjecel, duniday ku kulmaan, way ku shaaxaan, way ku qaxweeyaan, way isla soo qaraataan. Qaar baaba gunnada kala goosta, xataa gunnada way kala goostaan. Car Soomaaliya waxaa la siiyaa gunno deeqa. Weli iyadoo Soomaaliya ay ku eedeynaysa ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland oo weli ku eedeynaysa, ma maqasheen in ay Soomaaliya soo gaarsiin weyday xoogaagii gunnada ay lahaayeen oo isdabamarin ku sameeyeen? Maya. Maxaa yeelay waa dullaaliin wada shaqaysanaya, waa dullaaliin iska wada warqaba, waa dullaaliin aad iyo aad u xiriira, laakiin shacabkii ma wada xiriiraan. Marka Firdowsa binti gabar kuma xijin karo. Cabdalla Qaasim, Cabdalla Qaasim, Cabdalla. Marka dadkan dullaaliinta ah ee idinka idinkala qaybsaday, shacabow, haddaad rabtaan runta, waddanka dowlad markuu yahay, dowlad jirta markii asaga yahay, waxyaabaha fake-ga iyo waxyaabaha originaalka uu kala yaqaan. Taas waxaa hadda kuu caddaynaysa shalay hadda Muuse Bixi wuxuu tegay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdallah, welcome.
Waan ku salaamaya Mustafa, adiga iyo dhammaan asxaabta dhan waa idin salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya gabadha hadda igu horreysay oo I believe inay weli qadka ku jirto. Warni horta adiga iyo gabadha horta hal fikradaa idinku daraya, ma fahmino? Hadalkiina maanta dhan waa dhegeysanayay. Waxaa labadiinaba hadalkiina wuxuu u badnaa Soomaalida saan waay, Soomaalida saan waay, Soomaalida saan waay. Waxay u eg tahay dadka dhan inaad generalize garaynaysaan, aad isku qabanaysaan dadkii. Macnaha haddii Soomaalida saan waay aad tirahdaan, dee halkee markaas solution ka imaana dadka dhan haddii xumaan aa ka wada dhigtaan?
Sax, haddii la wanaagsan yahay, haddii maxaa xal loo laaya?
Ii kaadi.
Haddiiba la wanaagsan yahay, xataa 50% ay wanaagsan tahay, maxaa xal loo laaya?
Ii kaadi. 50% wixii wanaagsanaa ilaahu may wanaagsanaadaan 10%. Dadkan 100% dad xun ma jiraan, ma fahmino? Mar walba dadka dad wanaagsana ku jiro. Marka waxaa horta ku talin lahaa mar walba dad walba dadka markay adeegsanayaan hadallada noocaas camal ah, xataa waxyaabo marmar lagu kaftamaya arkaysaa, war Soomaalidan saa waa, war Soomaalidan saa waa. Dadkan oo laisku soo qabanayo hal wax qaladaa la arkaya, war Soomaalida dhan saan waa la leeyahay. War Soomaalida dhan saas maaha. Hadalka hala kala yareeya. Soomaalida qaara sidaas ah. Soomaalida dad, of course, dad walbo, shacab walbo way leeyihiin dad xun way leeyihiin, dad wanaagsanna way leeyihiin, laakiin wixii xumaa dhan haddii dadka dhan loo wada saaray dhibkeeda leedahay. Mideeda kale, Mideeda kale, adiga Mustafa ani waa kugu wareerniyo adiga micnaha markaa wacyigelin horta barnaamijyadaada badankood dhammaantooda wacyigelin inay yihiin u arkaa, soo ma garanayna? Soo sidaas maaha?
Sax.
Soo sidaas miyaa horta hore? Sax maahane? Ma waxaa life kusoo geshid dadkaa ula hadashid, ma dadka inaa wacyigelisidaa mase inaa dadka xamaasadooda kicisid? Macnaha waa kugu wareere adiga ahaan.
Adiga horta fahamkaaga adigaa mas-uulka ah, laakiin aniga aragtidayda waa in shacabka walaalahay ah aan dhibaatada la qaybsado, aan baraarujiyo intii yaroo haddii aaba jiraan inaan wax dhaamo, inta aan dhaamana aan u gudbiyo.
Waa gartay. Marka
Dhinaca wanaagga weliba aan ku baraarujiyo.
Marka horta waddankan, dalkan Soomaaliya dal oo 27 sano ilaa ku dhawaad 30 sano oo dagaal iyo xarbi ku jiro weeyaan, ma fahmino?
Laakiin hal su'aal, sorry, hal mar aan kaa dhex galo. Hal mar aan kaa dhex galo. Maxaad iigu wareertay? Intaas ii caddee horta, waxaad iigu wareertay ii sheeg.
Waa kuu soo wadaa, ii kaade.
Haye.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, iga dhex gelin. Marka dadkan dad oo almost 30 years waxa weeyaan dagaal sokeeyey, isu soo baabi'iyey siyaabo badan.
Haye.
Waxaa macquul ah xataa micnaha reer baa arkaysay
Ilaahu yuusan ka goyn. Hello, hello, ilaahu yuusan kaa goyn, ilaahu yuusan kaa goyn. Ninkaan nin aad Cabdalla mar kale ku ayaa le midkaagaan fulay fulay fulayga igu hayo. War soo dirsa aan kusoo qabanay. Fulay baa meel kaa galay, haddii lagu soo qabtana waxaad sheegaysa mataqaanid. Ayaanle kuma hayo, maad soo dirsatid? Markaasaad leedahay dadaa taqaanaad soo qabanaysaa. Cabdalla Qaasim soo qabso saaxiib, kuma arkee. Cabdalla soo dirsa saaxiib mar labaad, khadkaasi kaaga go'ay. Cabdalla soo dirso, Cabdalla Qaasim. War rag soo dirsaan kusoo qabanay, carna soo dadaaba Noocan u bootayso moogi.
Mustafa. Mustafa, waa ka xumaay inuu qadkaa iga baxay. Marka niyo dadkan dad dadkan dagaal sokeeyey, family family xataa isku soo dagaal iska dhaaf. Halo, mi maqashaa?
Cabdalla.
Hadda mi maqashaa hadda?
Codkaaga baroobay, codka, codka.
Halo.
Codka.
Ah, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Halo, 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 unanisikia jamaa?
Sho sho sa.
Maqal ma jiraa?
Cabdalla, codka ma maqlaniyo, codka iska hagaaji, codka. Cabdalla, codka iska hagaaji.
Waa goynaa, waa kugu soo celinaa marka.
Kuma maqlo, please, haddaad imaqlaysa codka iska hagaaji. Xasiliyo xasilaano soo qabso, sida commentiga looga cayta maa taqaanaa? Live live iyo cay soo.
Halo.
Halo, xasiliya xolo jano, halo.
Horta Mustafa, waxaan ku weydiiyey, ma ismaqalna horta?
Salaamu calaykum. Ma gabar baa tahay walaale?
Gabadh baan haa.
Oo ma adigoo gabar ah saad u caytamaysa? Haye, soo dhawow, soo dhawow.
Haa, waan caytamayaa, waxaan u caytamayaa, adigu ma Soomaali weyn baad u hadashaa, Soomaalinimaa kaa hadlinaysa mise qabaa'il baa kaa hadlinaya?
I'm little busy, brother. 07 iigu jir yare 666 58 487. Thank you, sir. Haye, soo gal walaale, ii soo ceeb, soo bilow. Sorry, waa aad baan uga xumahay, waa kaa yara mashquulay.
Haa, waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Ma Soomaalinimaad u hadashaa iyo Soomaali weyn mise qabaa'il baad u hadashaa adigu?
Soomaali weyn, Soomaali oo idil.
Soomaali weyn waayo haddii aad u hadasho maxay tahay mar kasta dhinaca waxaad saaraysaa dadka koonfur jooga Somaliland, waxaad ku sheegaysaa imika calaacaland, Fanland, Somaliland mar kasta dhakadaad kaga taagantay. Somaliland miyaanay Soomaali ahayn? Go'aankooda miyaanay ka soo laaban karin? Oo markii horeba sharaftii iyo cisigii ay Soomaaliya calanka buluuga ku keeneen miyaanay ku soo noqon karin oo wanaaggii iyo walaaltinimadeedii ku jirin?
Walaalle, horta isdeji, waynu wada munaaqishoonaynaa, horta isdiriri mayno.
Haye.
Marka la munaaqishoonayo ama wax la falanqaynayana ma aha in la kala tegey, in la isdilayo, in la isdirirayo ma aha. Waa in la kaftamayo ama un wax un la isu bidhaaminayo horta, ma garan?
Haye.
Somaliland haddaan dhaho calaacaland, haddaan ugu yeero, idina qadaad weyn noogu yeertaan, kuwan Puntlandna aan Fanland ugu yeeray, horta waxba ma kala saarin. Aniga Somaliland keliya uma socdo, hadda laba wadan ba meeshaan kaga hadlayay. Bal qabiilkaan u socdo ii sheeg adiga iyo reerkaan u socdo, bal ii sheeg adiga.
Waayahay, Markaad leedahay waxaa la isku dirayaa Puntland.
Horta haddii aanan dhexdhexaad ahayn, haddii aanan dhexdhexaad ahayn, reerka gaara ee saaka u socdo ma ii tilmaami kartaa?
Waaye, dhegayso. Horta dhegayso. Haa, markaad leedahay reer Somaliland waxay isku dirayaan Khaatumo iyo Puntland, miyaanad lahayn Daarood bay isku dirayaan?
Waa reerkee? Kuma oran waxay isku dirayaan. Adiga horta fasirka adigaad soo fasiratay, anigaa iila imaan. Waxaan ku idhi labadoodaba waxay ku tutumanayaan oy hor iyo gadaal u marayaan shacabka masaakiinta ah oo ay laynayaan oo xaqoodana ka soo bixi doonaan. Labadoodanba ku eedaynayaaba.
Kumaad eedayn. Waxaad tidhi Somaliland Khaatumo iyo Puntland bay isku diraysaa. Haddii aad doonayso inaad wax wanaajiso, ood Soomaali isu keento oo cisigii Soomaaliya sharaf
Intaa ma iisoo koobiyeyn kartaa? Intaa ma iisoo koobiyeyn kartaa meeshaan ku idhi dadka lama nabo, qofka bini'aadamka lama nabo.
Ya. Imika hadda ma ismaqalnaa?
Aniga nin Dhegeyso, idhegeyso walaale, idhegeyso walaale.
Anigu waxaanay
Horta nin wixiisa laga badan maahi, nin wuxuu sheegayna inkira maahi. Somaliland dadka ka taliya caadaqaatayaal nijaasa aan u aqaan, Puntland kuwa ka taliyana caadaqaatayaal nijaasa aan u aqaan. Nin wuxuu sheega qariya maahi. Ee meeshaan ku iri Daarood bay isku diraysaa, ma iisoo koobiyeyn kartaa walaale?
Saasay ka dhigantay markaad leedahay Somaliland waxay isku diraysaa Khaatumo iyo Majeerteen labada reer.
Fasirkaaga naxliga ah idhegeyso, fasirkaaga naxliga ah aniga ha igu nabin, hana iigu dambaabin. Aniga Fanland iyo Calaacanland labadaba iima kala aha. Masaakiinta lagu tumanayana waa reer Khaatumo. Daaroodna ma sheegin, Isxaaqna ma sheegin, Hawiyena ma sheegin. Ha iqaldin adiga, hana i fasirin walaale. Fasirkaaga adigaa mas-uulka ah.
Waayo, ma ismaqalnaa annagu? Innagu ma ismaqalnaa?
Haye, haye.
Anugu waxaanay gabadh Somalilandra, Somaliland asliyana waanahay. Soomaaliya waxaan kaga cabanaya waxay tahay xaansuuqii uu noo geystay Maxamed Siyaad Barre. Hargeysa iyo Burcana sidii loo rusheynay waa aad moodaysa gaal iyo muslim inay dagaalamayeen. Haddana annagoo sida dad reer Somaliland, Soomaalinimadu ma guurto, laakiin dowladda iyo kala maamulku waa wax jira, ma garatay?
Sax.
Anigu hadda gabadh baan ahay, gabadh baan ahay. Gabadhi maaha dhalasho, waa dhaxdin, ma garatay? Anigu Soomaaliyana ma necbi, Puntlandna ma necbi, Somalilandna waa dalkaygii, raggaygii, maamulkaygii, ma necbi. Haddana anigu waxaan diidanahay falanqaynta maalin walba faraha lagula jiro dalkayga iyo dadkayga iyo qarannimadayda. Dadka reer Soomaaliya, weli miyaad aragtay gabadh Somaliland daro intay video live soo gashay caytamaysa Soomaaliya caayaysa? Weli miyaad aragtay nin Somaliland daro oo kuu soo jawaabaya adiga Mustafa uu intu soo qaata barnaamijkaaga soo gelaya? Waa maya. Reer Somaliland horta khalad baad ka aaminsantay. Annagu cuqdadlaana ma nihin, waxaad nagu sheegaysana ma nihin. Annagu wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa iyo Burco iyo Booram iyo kulli annaga Soomaali waanu jecel nahay.
Haye.
Magacuna wax guurayaba maaha. Qurbahana Soomaali waa laga wada yahay. Dowladnimadii haddii laysku fahmi waayena, dee kala guurkii maaha, kala gurasho weeyaan.
Adiga haddaad neceb tahay in laga hadlo qarannimada Somaliland, anigana soo xaq uma lihi inaan naco in waddankaygii la kala jaro iyo Soomaaliya? Soo xaq uma lihi?
Taa xaq waad u leedahay. Horta kowdhe, Soomaalina adigoo Mustafa Cali isuma keeni kartid. Soomaali waa shan: Soomaalida Etoobiyaa joogta, Soomaalida Kenya joogta, Soomaalida waqooyi baa joogta, ta Soomaaliyaa joogta. Horta Ilaahay haddii aad jeceshahay wanaagga, Ilaahay aa kugu wanaajiyo. Laakiin please and please, maalin kasta lifekaaga waan soo galaa, anigana waan kula dagaalamaa. Please and please and please, haddii aad Soomaalinimo ku hadlayso iska daa dadka qabaa'ilka ku hadlaya aad soo qabanayso. Dadka reer waqooyiga ee iyaguna cabanaya ee ku jira kommentiyada soo qabo. Soomaalinimo ku hadal, qabiil ha ku hadal.
Wallaahi Ilaahay baan ka magan gelayaa inaan qabiil u hadlo. Waxaad ixijinaysa iyo Daarood baa kana dadkaan hadda caayayo oon leeyahay reer Finland oon ku eedaynayo shalay maxay Xasan Sheekh Maxamuud sidaa usoo dhaweyn waayeen, ay ugu soo dhaweyn waayeen siday Farmaajo usoo dhaweeyeen. Walaalle, waa Daarood. Marka cudur iyo jiro qofka fasirkiisa uu ku dabaqayo, walaale, aniga ha igula dambaabin. Aniga nin shaksi Soomaaliya baan ahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ma kala ah madaxda Soomaaliyeed, mid ka wanaagsan iyo mid ka xun, kan wanaagsan baa xaggiisa ahay. Marka walaale, ha i oran xuquuqba ma lihidba oo damiir ma lihid oo cidna ma taageeri kartid. Ha i oran. Aniga shacabkayga Soomaaliyeed baan taageersanahay, dalkayga in la kala jaraan diidayaa. Adigana waxaad jeceshahay dal gooni ah inaad ku noolaato. Xaq baad u leedahay inaad intaa jeclaato, anna xaq baan u leeyahay inaan dalkayga in la kala jarin inaan u hadlo, walaal.
Haye, waaye, maxaa i jeclaysiiye anigoo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadlaya?
Kumana caayayo, kumana caayayo. Adiga intaad i caaydo, wallaahi waan la yaabay cod gabdheed markaan kaa arkay, maxaa yeele qoraalkaagaan arkayay, waxyaabaha kaa soo baxayay, uma malaynayn inay gabar Soomaaliya saas u caaytami karto oo caayadaan ka soo bixi karto. Marka ha dambaabin, anigu caayda meella igama gelayso. Inaa adiga ku caayana dembi iyo daciifnimo moogay, wax kaloon ka istafiidaya male. Marka ha dambaabin adiga, fasirkaaga gaarka ku aha iigu dambaabin aniga. At least nafsadaada iga badbaadso. Aniga haddaan shaydaan ahay, taada iga badbaadso. Caaytamin, yaanan caay iyo dembi lagu qorin. Waa iga talo, walaaleed.
Kuma caayiyo wixii aa qalad iga geysay.
Codkaagina aad buu u yara liitahay. Halo, halo. Aad baan uga xumay walaashay ah oo aad iyo aad sharaf u leh, sharaf iyo cizi baan kuu rajaynaya insha Allah. Ayaa le nacaskaagan car isoo qabada ku haya, wallaahadan iisoo dirin. War iisoo dir aan ku soo qabta. Haddaadan aqoonna, ummadda dariskaaga weydii sida friendiga loo diro, sida requestiga loo diro weydii. War car isoo qabu commentiga dadka tusaya, markaasuu ku leeyahay haddana iimaba aadan soo dirin, see kugu soo qabtaa? Aniga xaq bay ahayd dalkayga aan u ololeeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Muniir.
Waa ku salaam baraada, xaaladaada?
Waa kaa qaaday, maasha Allah, alxamdulilah, aad baa loo wanaagsan yahay, maasha Allah. Soo dhawow, brother.
Wallahi waa dhawaa saaxiibkey. Horta waa ku salaamaaniyo Mustafa oo aadaan kugu xiranaa, ma fahanti?
Salaamullah, salaamullah, malaa'ika ku salaamta. Haye brother, soo dhawow. Welcome.
Calaacan laan iyo boodbood laanna way naga badataniyo.
Waa naga bateen, waa naga badiyeen. Musalsalkaan in la soo gabagabeeyo waay, saaxib.
Ah, dadkan iska dhahay qadaadweynta waxa uu sheegaynaa, ma taqaannaa, inay dowladnimada qaataan.
Haye.
Farmaajona waxay ka qaadayaan male, waa ogtahay no.
Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Wax laga qaadaya male.
Ah,
Waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Trump booska uu joogu joogaa, waa dhigiisa, ma garan?
Maasha Allah, haye.
Donald Trump markuu maanta madaxweyne rabo inuu la kulmo, Farmaajo usoo yeeranayaa ee uma soo yeeranaya Muuse Biixi iyo Gaas, ma garan?
Ah, horta midaa kuu sheegaa, dadkan dowlad gaaraan ahay leeyihiin, soomaa?
Sax.
Waa ognahay dowlad gaar way yihiin, waa u qirsanaan, ha iska ahaadaan, laakiin ana hal midaa weydii lahay: calaacanlaan, boodboodlaan, fanlaan dhan isku gey. Hal su'aal bis inaa weydiiyaa rabaa.
Sax.
Waa habeen hore, waa taa sheeki, habeen hore maraa fiirsanaya lifekaaga, waxaa waxyaabaha ku hadlaysa waxaa ka mid ahay, waxaa weydiinaysa heesta calanka Somaliland.
Sax. Sax.
Mid walbana heestoo wadaad buu ujeeda, heesaha gabayga camal loo qaado, kuwa masrax laga qaado, mid walba wuxuu la imaaday. Marka anaga heestaasaa ka sugaynaa, mana kusii dheeraanayo.
Sax.
Og salaamaa sacad, hal heesaan oo keenaan.
Maya, heesta Somaliland anaaba aqaanaba. Kuwaar samo sama kuwaar aa la dhahaa oo ciyaal yaryariisa qaaday.
Haye.
Anaaba aqaanba heesta calanka oo Somaliland, ciyaal oo yaryariis oo hataa weli hadda ma qaan gaarin heesta calanka dadkii qaaday waa joogaan weli, waa nool yihiin.
Haye. Haye.
Marka samo sama kuwaaraa la dhahaa ee inta ugu dambaysa saas ahayd, ma dhammaystiri karo, laakiin weli bakbakland ma ka arkin waxba, wax hees iska dhaafe, xataa gabay kama arkin.
Dadkan ma niyo, dadkan waxay diidayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxay u diidayaan waxay tahay maanta Soomaaliya haddee ugu nabad haddee hesho iyo xasilooni ee lugeed ugu istaagto, meesha ugu horeysa ee way soo aadayaan ama way niilaynayaan ay isleeyihiin Hargeysa waay iyo dowladnimadiina usoo socdaan. Waxaas ma jiraan, niyadoodana ha ka saaraan. Qadaadweynta iyo waxay daldalayaan ha iska dhaafaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Annaga ismu fusuuq uguma yeereen, magac xun uguma yeereen, laakiin in dad calaacal badan oo calaacal badan oo 28 years calaacalay ay yihiin uma qarinayn, adeer.
Haye.
Marka Maxaa u soo jeedinaysaa shacabkaas oo riyada beenta oo 28 sano lagu lugoynayo?
Waxaa u soo jeedinaya inay dowladnimada qaataan, ilaahowgada ay ka baqaan, dadka ay caynayaan ay iska daayaan.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya, brother, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta barnaamijka kala qayb qaadato.
Baraada kuma sii dheeraanaya, dadka kalena fikradooda inaa dhegaystaa rabaa. Waa ku salaamaa, shanta Soomaali ha guulaysato.
Guul, waa ku salaam, brother. Cabdalla Khaasim, soo qabso. Cabdalla Khaasim, nin culus, soo qabso. Cabdalla, war fiicanaad ii waday. Cabdalla, codkaagana iska hagaaji. I don't know, waxaan u malaynaya inuu codka ahaa.
Halo.
Halo.
Mustafa, maqal ma jira hadda?
Ha ha, Cabdalla, codkaa kaa go'sanaa, hadda beella waay, waa fiicanta hadda, maasha Allah, hadal hadal.
Ha, okay, aad iyo aad oga xumaa, aad iyo aad inaa idinka dhaco.
Anaaba ka xumaadayba wallahi, waa Alla baryay, Ilaahu waa ka goyn, Ilaahu waa ka goyn, wallahi.
Warni horta war baa ku waday, meelaa wadayna ma aqaane. Marka yarka haddana wuxuu ka dhawaajiyey waan arkay.
Waxaa tiri ee Soomaalida yaanan la isku qaban, yaanan la oran dadka dhan way xun yihiin. Adigoo meeshaas maraysa igu kaa dambeeyey.
Ma tii hore ii dambeysay, ninka hadda ka baxayay warkiisa war inaa daba dhigi rabaa. Ani waa u dhegeysanaya mogta, qof walba macnaha warkiisa waraa baa kala baxaya. Marka yarka hadda ugu dambeeyay hadda macnaha waxaa iyo hadalkiina markaa aa isdhadhaafsanaysaan, waxaa ka arkayaa in macnaha aa eedeynaysaan shacabka meesha degan.
Haye.
Shacabka hadday noqdaan reer Puntland, shacabka reer Somaliland hadduu noqdo, shacabka reer Soomaaliyeed hadduu noqdo, warniyo eedan shacab shuqul uu ku leeyahay ma lahan.
Sax.
Ma fahmino? Shacabka dad yar oo waxaa laga yaabaa inay yihiin 15% xataa aa gaarayne. Dadkan waxa dhibaateeyey oo bohoshan ku ridaya waxaa weeyaan kuwan oo maamulka heeyo, hadday noqdaan madaxweyne, hadday noqdaan xildhibaanayaal, hadday noqdaan wasiiro, dadka boholka dadka ku ridaya dadkaas weeyaan oo u shaqaynaya calooshooda keliya.
Sax.
Hadday noqoto Puntland ha joogaan, hadday noqoto Soomaaliya ha joogaan, hadday noqoto Somaliland ha joogaan.
Sax.
Somaliland maxaa aaminsanahay aan hadda Somaliland dadka ku nool hadda haddii fikirkooda tooska oo saliimka la weydiiyo, more than 50% intaynan diyaar u ahayn maanta inay Soomaaliya ka go'do.
Sax. Sax.
Waa shacabkii ah.
Sax.
Laakiin mid caadaqaata ah oo tuug ah oo dantiisa ku jirto maanta shilimaadkaas iyo mooshinkaas iyo madaxweynahaas uu ku qancinayo iyo madaxweynahaas isagana madaxweyne sheegadka ah lacagta uu kaga cunayo Imaaraadka iyo dadka meelaha u dhidhisaayo, hadday noqoto laboor, hadday noqoto deked, hadday noqoto lacag, qof walba tuubaa meel ugu jirta, tuubadaasuu iska jiidaya.
Sax.
Marka shacabka shuqul ma ku laha, shacabka yaa dembi laga gelin.
Sax.
Shacabkaas ummad Soomaaliyeed waaye, dad Soomaalinimada ka go'an tahay weeyaan, dad Soomaalinimada jecel weeyaan.
Sax.
Gabadha hadda naftigeeda kula hadlaysa waa maqlaysa, waxay ku dhehaysa waa Soomaali, waa jecel ku dhehaysa.
Sax.
Ma fahmaysido? Macnaha fikirka kale, fikirka kale waxa ku abuuray.
Laakiin waxay la laakiin waxay la gariireysay oo dhiirigelinna u ah dadka waddanka kala jaraya. Waxay tiri marnaba in qarankayga laga hadlo ma rabay tiri inuu gooni isu taago.
Inkaada dhibaatada waxaa keenaysa dee ma taqaannaa dee wixii
Hadda soo dhiirigelin uma aha ninka madaxda aad sheegaysa.
macquulna ay tahay. Ha, I mean, waxaa macquul xitaa noqon karta dee markaas dad shacab way jiraan oo taageersan, waa hadda sidaa kuu sheegaya 20% camal inay noqoni karaan. Shacabkaas 20% haddaan kuu sheegaya camal, waxaa macquul ah in xildhibaanadaas meesha ku jiro in ay yihiin dadkooda. Of course xildhibaankooda way taageerayaan, marka wuxuu ahaada way ku taageerayaan, ma fahmina? Marka taas meesha aa kaga gaabsado waxay daba taalaa hadalka daayta ahaa dadka yaana la isku qabanin.
Sax.
Soomaalidan saan la yeelayo, dadka la kala saaro, yaana la dhihin, macnaha generalizationka hala ilaaliyo, iska ilaaliyo.
Sax.
Soomaalida qaar, Soomaalida badankood, Soomaalida 10%, 20% at least waxaa samaynayno wax istaadkeeda ahayna ma ahan, wax micnaha oo aan proof garayni karno Soomaalida dhan inay sidaa yihiin maanta ma ahan.
Sax. Sax.
Qof walba fikirkiisa iyo qiyaas u dhiibaya.
Sax.
Marka hadda ani haddaa dhaho Soomaalida 10% dowladnimaa ka go'an, hadda haddaa dhaho waa qiyaas, ma hubo, mana caddayn karo.
Sax.
Laakiin macnaha qof walba qiyaastii Soomaalida 100% haddaad waxbaa ka go'anta haddaa dhaho, macnaheeda waa reasonable, waa macnaha waa wax macnaha statement wuxuu noqonayaa macnaha macquul noqoni karo.
Sax.
Laakiin haddii aad dhaho Soomaalida dhan way ka go'antay maanta dowladnimo, haddaa saas ku dhaho kadaayi baa noqday, ma soo maahan.
Sax.
Marka ereyga kale oo hadday
Walaale, horta in la xiiqa waa laga fiican yahay. In xoogaa hadalka uu circle marna inta ka soo noqdo, marna inta ka soo noqdona waa laga fiican yahay. Pointigan ka hadlaynaa, pointiga iyo percentageka wax lagu cabiro adduunkan, percentage wax lagu cabiraa.
Aad weyn. Aad iyo aad.
Percentageka wax lagu cabirana, xataa ambiyadii naga horreeyey, qoomamkii naga horreeyey, dad wan wanaagsan oo halaaga lagu dhex daray baa jiray, oo halaaga qoomka la halaagay lagu dhex daray, laakiin wan wanaagsanaa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka ma Soomaalida shucuubta qabaa'ilada u durbaantumaysaa badan mise kuwa qarannimada iyo soomaalinimada u durbaantumayaa badan? Intaasaan ku weydiinaya.
Aniga waxaan odhan lahaa dadkii qabyaalada way yar yihiin, dadka qarannimada jeclaa badan.
Waay loo la'yahay haddii shacabkiiba ay badan yihiin inta qarannimada jecel? Waxa la qarannimada loo la'yahay ma ii sheegi kartaa marka? Taa dalku waa dadkee.
Okay, qarannimada waxaa loo lahayaa, ani ahaan fikirkeyga hadda haddaan ku sheego, qarannimada horta halkee ka imaataa? Waxay weeyaan maamula ka imaanaysaa, ma fahmino? Maamulkii meesha igaada Maamulka, okay, shacabka kama imaado maamulka.
Maamulka xagee ka yimaadaa? Shacabki wanaagsanaa ka yimaadaa.
Maamulka wuxuu ka yimaadaa dadka, macnaha dadka maamulaayo, maamulkaas oo ah dadka baarlamaanka fadhiyo, sharciga sameynaayo, sharciga dejinayo, sharciga qaldan saxaayo, sharcigii qaldan sameynaayo hadday u baahdaan, sharci qaldan hataa baasgareynayo ayaga naftirkooda, si macnaha ajenda ayaga ay leeyihiin ku samaystaan. Marka horta hore qaladka ugu weyn Soomaaliya meesha ka macnaha ay ka tegi lahdaanaa isleeyahay maanta baarlamaanka waa baarlamaan aanan waxaa haysanaa aanan wax diidin.
Adiga ma waxaad qarinaysaa jiro? Adiga Cabdalla Qaasimka ahaan ma waxaad qarinaysaa jira, saaxiib? Waxaad iila muuqataa nin wax yara qarinaya.
Abtiyo, aa ku sheegaya, ku dhameeyo. Macnaha adiga haddaad sidaa ugu tiri camal oo adiga sidaa u fasirtay aday ku taala, ma fahmino?
Haye. Haye.
Marka horta baarlamaanka muhiimadda waxaa weeyaan, horta madaxweynaha markuu jiro waddanka, markuu madaxweyne leeyahay, shacabkiina baarlamaankiina, shacabkana yaa represent gareeyo? Baarlamaankaa represent gareeyo. Baarlamaankii haddiisan ayna lahayn qof wax diidaayo oo wax ogolaanayo oo sharci qof wax ku diidaayo, wixii xun aa arkaysa diidaayo, wixii wanaagna ogolaanayo, meeshaas ma joogaan. Inta hadda arkaynay madaxweyne Farmaajo sida loo doortay, maaragtay, xildhibaano inay soo istaagaan oo madaxweynaha garabkiisa taagan, mise madaxweynaha qalad uu sameeyey inay hor istaagaan, madaxweyne qaladka waa ku qaldanta dhahayan, weli maaragtay aan saddex iyo afar ka ahayn.
Ku soco, ku soco, adiga ku soco. Hello, hello, hello. Cabdalla wuu kaa go'ay haddana. I don't know, ma aqaaniyo. There is something wrong is going on your phone. Sorry, Cabdalla wuu ka go'ay. War nin meeshaana oo fuuleydaa fuuleygaa fuuleygaa igu haya oo haddana waxba soo dirsan aqoon. Jaabir Cabdi ayaan le maskiin baa tahay ee deriskaaga weydii sida loo soo dirsado requestiga. Princess waa ku soo qabanayaa, request imaadan soo dirin, adigana kuma arko. Princess kuma arko ee request soo dir. Not gacanta in lasaa loo taaga, not request ii soo dir. Soo qabso walaale, soo qabso. Shacabka annaga hadduu wanaagsan yahay xataa 50 percentage, 50 percentage xataa haddii ay ka go'an tahay in qarannimo la helo, tuma walahi waa la helayaa. Laakiin 80 percentage, 90 xataa aan dhaho 90% waxay rabaan qabiilkooda inuu calan yeesho. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Marka shacabow, inti dhibkaas idinka aad rabtaan ood qabiilkaas u xanuunsantihiin oo qabiilkaas uu idin hagayo ood la gariiraysaan jacaylka qabiilka oo idnan la gariiraynin jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, uma malaynayo inaad ku naalloon doontaan qarannimo iyo dowladnimo iyo wanaag badan. Ibrahim Sharif, Ibrahim Sharif, welcome. Marka qarannimada ha noqoto midaad u gariirtaan ood u ilmaysaan oo ninkii qarannimadiina ka hadla aad la dagaashaan noqda, not qabiil.
Markaan Somaliland wax ka sheego, haddii nin inta iisoo galo yidhaahdo war reer Sheekh Isxaaq baad neceb tahay, dee qaran uma gariirayo, qabiil buu u gariirayaa. Laakiin hadduu ii odhan lahaa war Somaliland dowladda la yidhahda maxaad ka rabtaa, dee caqli bay noqon laheed oo nin qaran u gariirayuu noqon lahaa. Puntland markaan ka hadlo, haddii afar wiiloo isku hayb ay ila dagaalayso oosan nin kale ku jirin, adeer qabiil baa loo gariirayaa. Ee noqda maanta aniga Farmaajaan taageersanay oo waxaan taageersanahay xukuumadda. Adiga qabiilkaad rabta igu riix marka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, guddoomiye war.
Waa kaa qaaday walaalkay macan Xaaji Nuur Aadam.
Xaaladaada kee Soomaa waa la wada labadan yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baa loo fiicaya, 100% walaalkay, alxamdulillah. Soo dhawow.
Aada u dhawahay. Ni horta markii laga hadlayo xaaladda Soomaaliya, waxa waaye maaragta wax saas in maaragtay lagu dheeraada maba ahanba, waayo hadda nimankan Somaliland aad leedihiin iyo kuwan Puntland aad leedihiin, wax walba taariikh ay ku dhisan yihiin. Dadkan hadda dhalinyaradan kula hadlayo dhammaan oo khadka kugu jiraan oo iska hadlayo, kan Somaliland kasoo hadlayo, kan Muqdisho kasoo hadlayo, waddanka taariikhdiisaba war uma hayaan. Horta ani ahaanteeda been kuma sheegay, horta waa Muqdishoan ku dhashay.
Maasha Allah.
Waqtina oo kusoo qaatay Hargeysana, waqti oo kusoo qaato Somaliland waan joogay. Marka nimankan macnaha Somaliland ah, marka taariikhda waddanka laga maaragtay macnaha ku dhisan yihiin waa macno oo aniga ahaanteyda waa maaragtay waa wax sax ay ku dhismeen, waayo xaaladda Soomaaliya markaad dib u raacdo ma ahayn xaalad lasii raaci karo maaragtay dad nolol rabo oo dhisnaan rabo oo maxaan ku idhahdaa adduunyada inuu la jaan qaadan rabo, dad wax lagu darsan karo ma ahayn. Maanta kama hadlayo, maanta waa xaalad kaloo maaragtay waxaa lagu sugan yahay oo jawi kalea lagu sugan yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa taariikhda Somaliland ee ku dhisantay.
Tii ka bedel.
Nin walboo nolol jecel oo nabad jecel oo maaragtay mustaqbal iftiimaya jecel, maaragtay waxa uu sameyn lahaayay sameeyeen. Ilaan waxa in cadaaladda laga hadlaa fiican. Aniga Muqdishoan ku dhashay, weliba magaalada dhex bartankeeda Muqdisho bartamaheedan ku dhashay, laakiin macnaha ay Somaliland ku dhisantay ninkii taariikhda yaqaano maaragtay wax hadda dad maaragtay la aflagaadeeyo maaragtay wax laga sheega aniga lama ahan, waayo waxaad arkaysa xilliyadii 90-aadkii iyo wixii ka horreeyey maaragtay dadkaas nabaday haysteen. Marka Soomaalida inteeda badan ay isku haysteen qabiilo iyo maxaan ku idhahdaa magacyo lala baxay oo maaragtay RRA nala dhahaa, SNA nala dhahaa, SNFDF nala dhahaa, FFF nala dhahaa, waxyaabo badan oo maaragtay ay dadka ku noolaayeen oo weliba dadka aan nololna siinaynin inay maaragtay islaayaan maogiyo maaragtay ay qabiilba qabiilka kale uu ku duul, maalin Kismaayo ku duul, maalin Beledweyne ku duul, maalin Baydhabo ku duul, maalinba markay ku jirtee Soomaalida Somaliland nabaday haysatay, caqligayna ka shaqaynaysay. Haddaa taariikhda runta laga hadlana, Somaliland dadka joogo nin Muqdisho ka imaaday oo Hargeysa tagay dhib kuma aysan haynin, mana maaragtay mana dhibaateyn jirin ilaa yowmuna haada. Hadda maanta laga hadlaayana nin Muqdisho ka imaado oo maaragtay iskiis iskaga socdo Hargeysa degan qof la hadlaaya ma leh. Nabad oo waxay haysteen oo tamaam ah oo maaragtay oo ku noolaayeen. Oo marka waxay maaragtay taariikhda ay ku dhisan tahay Somaliland waxay tahay in maaragtay dhibaato aan lagu celinin. Inta dadka badan oo Somaliland degan waad aad u nabad jecel waaye, ama Hargeysa ha deganaadaan, ama Berbera ha deganaadaan, ama Borem ha deganaadaan. Dhulka hadda waqooyiga Soomaaliya oo kama hadlayo Soomaaliya go'ideeda iyo inay ka go'aan. Nin walba ma jeclaan lahayn in waddankiisa la kala gooyo, iyaga naftirkooda aan jeclaan in la kala gooyo, laakiin waxa xanuunka ku haya maxay tahay? Dhalinyarada hadda meesha joogaan intooda badan hadda oo maaragtay media ku jiraan waxa waaye dadkii dagaaladii kadib dhasho waaye. Waana og tahay wix qof walbana taariikhda waxaa bara qofka maaragtay uu xididka leeyahay, ama waalidka ha noqdo ama walaalka ha noqdo ama waxaan ku idhahda dadka uu ku qoomka yahay aa taariikhda baraan. Waxaana in dad oo dhib loo geystay oo maaragtay dhibaatooyin badan loo geystay. Maanta ninkii Hargeysa dhex bartameeda marayo oo arki karaa diyaarad oo meel iska suuran oo tanaan lagu laayay, waxyaaba noocaasa maaragtay qofka la baray. Maaragtay nin oo maaragtay waalidkiis wax ka beensanayana ma jiro, ma fahmaysaa? Marka Annaga markaa qadka ku jirno oo dadka maaragta oo wax laga sheego oo dadka aan aqoon u lahayn, dadkaas maaragta Hargeysa degan oo ma Somaliland degan, maaragtay inuu cadowsado maba ahan. Waa dad aad u nadiif oo maaragtay qulubtooda ay iska saafi tahay. Waxaan siyaasadda la dhahayna afba ma leh oo wax lagu murmo ma ahan. Waa sidaa hore kuugu sheegay, diin iyo siyaasadba laguma murmo maanta.
Walaalkay, adigoo raalli ah, waxaan horta kuu qirayo oo qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh oo Islaam ah uu kuu qirayo waxay tahay reer Somaliland in ay arladooda ka badbaadiyeen inuu dhiig xaaraan ah ku daato.
Sax. Marka almuhima waxay
Reer Somaliland, dhegayso, reer Somaliland dhulkooda waxay u oggolaadeen qof walboo Islaam ah oo adduunkan ku nool in uu yimaado, si nabadana ku yimaado, si nabadana ugu noolaado, si nabadana uga tago. Wayna ku mahadsan yihiin.
Taas waa sax, laakiin Soomaaliya kala go'ideeda horta Soomaali keliya xataa kumaba xirnaba.
Cid diidan ma laha. Cid diidan ma laha.
Soomaali haddii Somaliland haddii la aqoonsanayo mar hore mar horaa la aqoonsan lahaa, ma fahmay?
Maya, cid diidan Ha, marka cid diidan ma laha. Soomaaliya dhibka ka dhacay Muqdisho waad xasuusataa iyo hadda meesha ay marayso. Muqdisho heer waxay maraysay ninkaas anaa ku nasiibsanaya iga taaban, kaana anaa ku nasiibsanaya iga taaban. Heerkii heer bay soo gashay.
Haddaba Heerkaas dad maraayo, heer dadkaas maraayo oo ku nasiibsanayo oo bacdi madowda yarta oo mooska ku lagugu dilaayo, gurigaaga lagugu soo gelaayo, ninka adi wax ma ku darsan lahayd?
Heerkii heer Xilligii Xilligii waa laga soo tegey, xilligii waa laga soo tegey, xilligii waa isku soo dhammaatay. Waxa waa la gudbaa, waxa in la gudbaa wanaagsan. Meesha maanta aan joognaan ka hadlaynaa marka. War maanta meesha aan joogno ma meel Maxamed Siyaad Barre qalad uu galay aan isku soo xasuusinaa la joogaa, mise meel aayihii laga tashado waddankii loo dadeeyo?
Aniga marka kula hadlaayo ma taageersani Soomaaliya in la kala gooyo, walaa xataa Jabuuti oo mar hore go'day xataa haddii lasoo celin karo in lasoo celiyaan qabay, laakiin taas annaga nagama go'do, dad shacaba kama go'do, waayo waxaan caalamka wuxuu ku shaqeeyaa maaragtay nidaamuu ku shaqeeyaa. Somaliland haddii la aqoonsanayana heer lagu aqoonsado mar horeeba gaartaybo, been ma laisku sheegaa. Marka Soomaalida maqaarka iska siibaysa oo isdilaysa oo islaynaysay, nimankaas nabaday u noolaayeen, xuduudahooda tartiibay u ilaashanayeen, laakiin ujeedadoodaaba maaragtay meel fog gaarsiisan. Macnaha calaacalkooda ah hadda aa sheegaysidna maaragtay waana la laayay. Marka run laga hadlayo maaragtay dhib waa gaaray, laakiin keligood ma la laayay maaragtay iyaga kista gaartay iyaga maaragtay ka hadlaayaan maaragtay qof walba ilaan usha meesha kaga dhacdo uu maaragtay qabsadaa maogta. Marka iyada usha meesha ka gaartay maaragtay ka hadlaayaan Soomaalida kale.
Adiga Intaad garat intaad ka hadlayso, walaal, horta intaad ka hadlayso waa sax, way jiraan. Dadkan waa la laayay. Soomaaliya idil buu rajiimkii jiray, dowladdii horee jirtay ee dhib u geysatay. Reer tiri cid tirina male, annaga Soomaali waanu ka go'nay niyow, runta markii la isu sheego. Dhibaatooyinka soo dhacayna waxaa wanaagsan in laga gudbo.
Ayagaaba ku dhehaynin inta badana Somaliland dadka jooga iyagaba kuma dhahayo waan go'nay, kuma dhahayo, islama wada qabaan maaragtay fekerkaas, ma fahmay?
Ma aha in adduunkan Kuma oran way isla qabaan, anigaba kuma lihi way isla qabaan oo ayagaa wada qaba kuma lihi. Ee in yar baa qabta in dalkii la kala jaro si iyaga dan ugu jirta ay ugu socoto. Dalkana run in laisu sheegaa fiican, sharciga caalamiga ah ma aha waxa uu wax ku aqoonsado reer hebel nabaday ku nool yihiin. Ee waxa wax lagu aqoonsado waa in wax ay buuxsamaan limit loogu talagalay. Haddii laga helo waddan walba wuu xoroobi karaa oo wuu goosan karaa. Marka hal reer meel uu degan yahay iyo afar magaalo ood adiga nabad ku talisay oo afar wiil oo isla dhalatay ay ka talisay, haddii ay dowlad noqonayso magaalo, afar magaalo walba haddii ay dowlad noqon karto, mar horaaba la aqoonsan lahaaba, yaaba diidi lahaaba.
Ma xasuusan tahay Ma xasuusan tahay fakarkii koowaad oo Somaliland ee lagu dhisay horta ma xasuusan tahay? Xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal fekerka ee ku dhisneed iyo maanta kay ku dhisan tahay oo kala duwan yahay. Horta haddaa taariikhda adiga xataa wax ka taqaanid, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligii 90-kii la dhisayay, isaga Soomaaliya iyo Soomaaliya way kala go'day mausan dhihin.
Mala Beenta. Beentaa ma
Xilligii laisku daray Soomaaliya maaragtay oo la dhihi jiro, loo heesi jiray kowda Luuli iyo labada Soomaaliya isku keena Somaliland waqtigii midoobeyn lalahaa, isaga fekerkii unbuu ku noqday. Wuxuu yidhi haddii Soomaaliya ay keensato feker dhab dhab ah aan isku raacno, maaragtay waan maaragtay waa Soomaali waa ku laabanaynaa ay ahayd, ma ahayn fekerka waa kala go'nay, isi soo xaliyuu yidhi, ma fahmaysa adi?
Waa ku laabanaynaa ereygaas waa ku laabanaynaa, ereygaas waa ku laabanaynaa. Dhadhami adiga waa ku laabanaynaa. Yaa laabta? Qof tagaa laabta. Horta reerkii ma tageen? Maba tagine.
Waa ku laabanaynaa markuu ku leeyahay Marka waa ku laabanaynaa markuu ku leeyahay, macnaha fekerkaas laka hadlaya mogtahay, ma ahan ka go'idda caalamka dhan inay ay ku aqoonsadaan waa moogii.
Qofka markuu tago maba uusan teginba.
Asaga waa ku laabanaynaa markuu ku leeyahay fekerka uu ka hadlaya, fekerkii horaan ku laabanaynaa, ma fahmaysa? Adba maanta waa fekeri kartaa, fekerkaagana waa ka noqon kartaa, laakiin fekerka waktigaas ay ku dhisnayd waxay ahayd haddii Soomaaliya ay isxalliso oo ay maaragta kadeedka ay isku haysa iska dayso, markaas maaragta waa ka laabanaynaa. Laakiin maaragta hadda maanta dadka jooga oo qadka aad ku kulmaysaan dhan waa la iscaaynayaa, kana la hebela la dhaha. Adiga ahaan waxaan sheegay maalin dhexdaas aan kusoo wacayo, maaragta xoogaa aflagaadada haddii hadda dhahdid, maaragtay Funland iyo maxaan ku idhahdaa wixii kale aa dhahda ma xasuustay, hebelland kaloo adiga ee dadka inta badan aflagaada ay maaragtay oo u fahmayaan. Qofku markuu barnaamij daadihinayo fakarka dadka inuu maaragtay aruuriyo oo dadka afkaartooda uu isbarbar dhigo, laakiin hadda nan dhinac u janjeero ay ku arkaan Soomaalinimada horta nin dood ay kaga jirta male.
Dhinac waa Jeeraa. Horta qofka waxba ma qarsan karo. Idhagayso, aniga ma ahi nin idaacad international ah weriye ka ah. Waxaan ahay nin pagekiisa live ka soo galay. Dhinac waan u janjeeraa. Dhinaca aan u janjeerana waa dhinaca qarannimada Soomaaliya. Wax laan laan la dhaho ima soo galaan, faan iyo bakbaklaan baan u aqaan, waxaanan ahayn qaranka Soomaaliya. Marka hay dhihin hadda barnaamij wadato inaad dhinac raacdo waa laga fiicaya. Qarankaygaan raacsanahay, dowladda Soomaaliyaan raacsanahay, shacabka Soomaaliyaan raacsanahay. Caada qaata laan baxsaday waxba igama gelin. Waa ninka ka taliyaa la yidhaahdaa baqbaqland ee ma aha shacabka reer Somaliland, ma aha shacabka reer Puntland. Waxaan ka hadlayo waa maamulka jira waxaan ka hadlayo.
Marka mina marka warkaaga caddaysatid soo maaha oo ninka marka magaca waa la magac dhuftaa qofka markuu saas yahay haddaa dhahay, laakiin dhalinyarada hadda dhalatay kulli waxay kusoo waabariisteen iyadoo Somaliland la dhahayo, ma yaqaano wixii ka horreeyay oo taariikh lasoo maray ilaa uu buugka aqriyin. Soomaaliyana wax qoranaaba jirinba hadda mogta.
Marka dhallinyaradaas oo la raba in wax Somaliland la dhaha ama Puntland la dhaha ay sharci tahay, inaan maskaxdooda anigana aan geliyo inaysan wax Somaliland la dhaha ama Puntland la dhaho baqbaqland ay yihiin, inaan ayagana niyadda maskaxdooda ku shuban wey. Hana laigu caawiyo dhammaanteen aan ku shubna hadday Soomaalinimo jirto. Haddii kale intaan leenahay hebelland oonba ku sharfayna laannimadaas, adeer weli waxaan u ogolnahay in waddanka kala go'o. Dhul hebel baa nabad ku noolaana waddan laguma kala jaro, reer hebel baa nabad ku noolaana waddan laguma kala jaro. Soomaaliya dhib ka dhacay waxa uu ku dhacay waa caro Ilaahay oo la kabsaday, carada Ilaahay oo la kasbaday in dib looga noqdaa. Somaliland adiga aad ii sheegaysa hadda dhibaatooyin badan oo iyada dhexdeeda haystaa jiro, xadgudubyo badan oo dadka lagu sameeyaa jiro, nama soo gaaraan, maxaa yeele maanan focus garaynin. Puntland sidoo kale waxa kufsi ka dhacay waad aragtaa, waxa xadgudub ka dhacay waad aragtaa. Hadda shalay nin wadaad ahoo maqana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Marka waxaad leedahay dadkii nabad bay haystaa. Puntlandba nabad baa ka jirtay, sida Somaliland ay uga jirto kale ay uga jirtay. Haddana intaasoo xadgudubaa ka jira.
Caalamka horta
Ma intii baan qarinaa marka? Intii miyaan qarinaa?
Mustafa, caalamka marki Mustafa, waxyaabaha noocaas markii la fiiriyo horta caalamka Maraykanka hadda oo kaleeto wadamada ugu waaweyn caalamku ka mid yahay, Yurub oo kaleeto wadamo badan oo Yurub ka mid yahay, maalin walba naagaha waa la kufsadaa, maxaan ku idhahdaa, kufsi iyo dilka waa ka dhacaa, dad gooni loo faquuqo waa jiraan oo maxaan ku idhahdaa oo la Liido waa jiraan.
Ma qarinayna?
Waxyaabahaas human nature waa bini aadamka caadadooday ka mid tahay in la isfaquuqo, in la isdilo. Waxaan oo lagu dhahayo kufsigana waa dad maaragtay iska xanuunsana jiraan oo maaragtay dad jiranaa jiro. War xataa waxaa arkaysaa nin naagta asaga uu qabo oo xaaskiisa inuu kufsaduu jecel yahay. Waa waxaan waa psychological sickness, waa waxaas wax maaragtay qoom oo gooni u degan korka laga saaro ma ahan, ma fahmaysaa? Marka midda dhabta oo jirta aan kugu raacsanahay, midda dhabta jirta aan kugu raacsanahay inuu siyaasi hunguri weyn jiro waa kugu raacsanahay.
Ha, marka sicknesskaas meeshaas ka jira
Soomaaliya uu joogaa, Muqdisho dhex taagan yahay, Hargeysa uu joogaa, Puntland taasuu dhex taagan yahay, maaragtay Jubbaland iyo Hebeland iyo anyland waxaa laagtay siyaasi hunguri weyn waa dhex taagan yahay. Laakiin maaragtay waxaan ka hadlayaa in la isqalbi gaaro oo maaragtay qofku maaragtay caay iyo ma oo dadkii adaa isku keenaya dadka moogtahay inaa kala ilaalisa xataa maaragtay sharci kaa saaro waa adi dhinac jir haddaa rabto. Maaragtay Soomaali inaa tahay shakina kuma jiro, iyagana inay Soomaali yihiin shaki kuma jiro. Waayo markuu xuduuddaas oo maaragtay oo Hargeyso iyo areadeeda kasoo gudbo oo banaankaas imaada, isagaaba go'ayo waddanka ugu horeeya basaboor weydiinaya, ma fahmi adi? Basaboorkeen markii muxuu gacanta wuxuu soo taagi karaa caddeesaa la leeyahay hataa Somaliland.
Maba naqaana lagu leeyahay qofka Somaliland tahay, basaboor keen. Waxaa sheeg am Puntland haddaa dhahda, ma naqaano wax Puntland wax keen markii la dhaho. Qofku wuxuu ku qasban yahay inuu basaboor Soomaaliya la soo istaago, ID Soomaaliya la soo istaago. Magaalada aa sheegatid maanta haddaa meel walba la tagtid, waxay ku leeyahay magaalada waa magaalo Soomaaliya ka mid eh. Min ku dhahay male magaalo Somaliland ka mid eh waa.
Hadda heer waxaan maraynaa, heer hadda waxaan maraynaa in uu shaksi Soomaali ah uu shaksi Soomaali ah kale ku yidhaahdo "Soomaaliya down".
Fahmaysaa?
Shaksi Soomaaliya inuu Soomaali kale ku yidhaahdo "Soomaaliya down". Hadda nin inta ku jiraa ka mid ah wuxuu leeyahay "Soomaaliya down". Isagu waa Soomaali, "Soomaaliya downna wuu leeyahay. Marka hay oran dadka noocaasoo kale ah, dadka maskaxdooda waxaas ku shubay Baqbaqlan ha ugu yeerin.
Horta waxaa la yidhahdaa macnaha freedom of speech waa qofku wuxuu doono uu ku hadli karaa, wuxuu doono ha ku hadlo. Maanta waxaa arkaysaa nin hadda daraad maxaa lagu haystay Donald Trump iyo ninkii ciyaaryahanka ahay oo maxaan ku idhahdaa oo basketka u dheelahay, maxaa heesta qarankaa la tuma, dadka dhan waa wada istaagay. Ninka ciyaaryahanka muusan istaagin, wuxuu yidhi aniga ma istaagaya waddan dadkayga madowga lagu dilayo, lagu laaynayo oo dhib iyo maalin walba lagu hayo, uma istaagaya, heestaasna ma qaadayo, calanna ma u qaadayo, waana qarankii Maraykanku u safan yahay. Ma fahmaysaa? Nin inta qabta oo maaragtay xabsi geliye ma leh. Waa taas, waa fakarkiisa iyo dhiiggiisa iyo macnaha feelingkiisa, waa waxa uu dareemayo. Waay qofku wuxuu dareemayana laguma dhibaateyn karo. Hadda hadduu ninkan Somali down uu leeyahay nin Maraykan ama nin Soomaaliya ama nin Ethiopia.
Horta waxaa aad looga qurxan yahay horta waxaa aad looga qurxan oo aniga Waxaa aad looga qurux badan yahay, waxaa aad looga qurux badan yahay examplada dadka wan wanaagsan oo genius iyada ah oo sidaadoo kale ah oo macquulka ah oo wax bartay oo well educated ah, examplada iyo barbardhigyada ay sameeyaan ayaan aad ooga xumahay. Horta inay isbarbardhigaan bulsho Islaam ah qaabkay u nooshahay, dad isku dal iyo isku af iyo isku midab iyo isku diin ah qaabka ay u nooshahay, in la soo barbar dhigo dadaan isku dal ahayn, oonan isku af ahayn, oonan isku diin ahayn, oonan isku midab ahayn, dabeecadaha ay ku dhaqmaan. Horta taas laftigeeda ayaa Maraykanka Maraykanka iga dhamay, iga dhamay.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya. Marka anaa su'aal ku weydiinaya. Meeshaan rabaa meeshaan rabay waa imaatay.
In badan baan ku dhegaystaa.
Meeshaan rabay waa imaatay. Su'aalaan ku weydiinaya, hadalkaaga dhammayso hadhow.
In badan baan ku dhegaystaa. In badan baan ku dhegaystaa. In badan baan ku dhegaystaa, wax yaray dhegayso.
Okay.
Aniga qofka Maraykanka qaabka lagu dhisay waa la yaqaanaa, Soomaalidana qaabka lagu dhisay waa la yaqaanaa. Dadka Maraykanka ku nool isku diin ma aha, xataa kama dhexeeya dalka, xataa qaab uga dhexeeya leeyihin, state state bay leeyihin, kama wada dhexeeyo. Isku af ma aha, isku lahjad iyo isku luqado ma aha, dad laga kala keenay meelo kala duwan wey.
Gartay.
Soomaalidana waa isku dal, isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan. Marka haddaan wax isbarbardhigayno, walaalow, yaanan isbarbardhigin dad 100% Muslim ah oo hal dal uu ka dhexeeyo, oo hal diin ka dhexayso, oo hal dhaqan ka dhexeeyo, iyo ummad intaasoo 51 states kale ah oo haddana maxayda aanan isku diin ahayn, aanan isku midab ahayn. Yaanan isbarbardhigga annaga ku dabaqin, walaal.
Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Okay. Maraykanka dadka isku dhaqan ma ahan. Dad Shiinaasaa joogo, dad Afrikaana buuxaan, Latin America buuxaan, Caraba buuxdo, Ilaahay hadduu kuule qoomiyad nooc walba buuxo. Dadka isku diin ma ahan. Kristaan, Muslim, Buddhism, atheist, waxaan diin ahan, wax Ilaahay aaminsana, wax dhan waa buuxaan. Maca daalika nabada loo noolyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku dhiig, waa isku dad, waa dad isku nasab sheegto, waa dad isku xiran, waa dad hal diin haysto, waddan yara oo Geeska Afrika ku yaala naga wada dhexeeyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, aniga adiga haddaan isku diin nahay oo madhabteena isku mid tahay, waxaan sheeganayna isku mid yihiin, maxaa keenay Soomaaliya inay dowlad fadhiso ama dad fadhiyaan ama maxaan ku idhaahdaa oo isku waxay laan isku aaminaadanahay, isku waxaan aaminsanahay, maxaa nabad ugu seexan la'nahay oo maxaa nabad ugu soo kici la'nahay oo maxaa nabad wax ugu qaybsan la'nahay oo maxaa cadaaladda naga hor istaagan oo maxaan iskugu diidanahay inaa adi i hogaamisid, maxaan kugu diidanahay oo maxaa maaragtay dadkan aan u qaxinay oo badaha loogu dilay, beriyada loogu dilay, maxaan ku idhahay Soomaaliya isku xaafadda kugu ku tegi karin? Ilaan diinta aad sheeganaysiin ama iimaanka la sheeganayo ama dadnimada la sheeganayo ama isku afka la sheeganayo waa dadka inay ku wada badbaadaan oo nabad loogu wada noolaado. Dadkii aan maaragtay Waddan baaxad weyn, dadkii waddan baaxad nool ku noolaa oo Shiinaha iyo Carabta iyo Soomaaliya iyo Afrikaanta inteeda kale ay ka imaadeen, nabaday u wada nool yihiin. Nin nin ku xadgudbaayo, nin nin ku mashquulsan, maxaan ku idhahda, isku diin ma ahan, nabaday u wada nool yihiin, isku nabaday ku wada shaqaystaan, nabaday wax ku kala cunaan, xaq ay ku kala baxaan. Marka dadka hadda aad sheegayso oo isku diinta, isku dhaqanka, isku afka eh, balaayada haysato oo iskugu dhegan yihiin maxay tahay?
Waxay tahay, maasha Allah, su'aal aad muhiimsan waay, su'aal aad iyo aad muhiim u waay. My opinionkayga waxay tahay, hadda waataan ku dhahay well educatedkayga, dadkayga macquulka ah, dadkayga jiinaasyada ah ayaa waxay u nugul yihiin dhaqamada galbeedka ah ayay u nugul yihiin. Taasay wax ku dabaqaan iyagoo arkaya dhaqankoodii wanaagsanaa, dhaqankoodii suubanaa, kii ka horreeyay islaamnimada ahaa, xataa dal kaloo Islaam ah intay la barbardhigi lahaayeen dalkooda ayay barbardhigga markay soo qaadanayaan waxay usoo qaataan Norwegian, Swedish, Britain, USA ayay barbardhigga usoo qaataan. Okay, waxaa kaloo jira, annaga waxaan nahay dad 100% Islaam ah. 100% Islaam caalam adduunka wuu ku yar yahay, waa waddamo tirsama, intaba cadaawad bay leeyihiin. Tan kale, Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu nagu yidhi: "Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tatabica millatahum." Yahuud iyo Nasaara idinkama raali noqon doonaan ilaa aad milladooda ka raacdaan, waxa ayaga ay yihiin aad raacdaan. Annagaa marka isu dullaynay, iyagaa isu dullaynay. Waxaan ka qaadanaa dhaqamadii, waxaan ka qaadanaa sharciyadii, intii sharciyada ahaayoon ka soo qaadanay iyo waddankeennii, it can't suitable each other, isma anfacayaan. Marka waddankeenni wuxuu khalkhalka ugu jira waxay tahay, waxaan ka soo minguurinaa dad aanan nugu dhaqan ahayn oo nugu diin ahayn, shuruucay noo soo qoreenaan rabnaa inaan waddankii ku maamulno. Isfaham waaga meeshuu ka imaanayaa marka dhaqankii, dalkii iyo shuruucdii la keenaanan is anfacayn, isma laha. Waxaan lahayn baa la isku raadiyey. Marka diyadda waxaanan lahayn la isku raadiyana dhibkaasaa lagala kulmaya. Ee ma aha in aniga iyo adiga aan isnecebnahay, in aniga iyo adiga aan isfahmi weynay ma aha. Ee furaha nalagu raadinayo in nalagu furo ayaa furo qaldan ah. That's why aan
Aniga iyo adiga haddaan isku fakar nahay oo isku diin nahay oo isku dhaqan nahay, nin banaanka ka imaaday waxba maba noo yeerin kara. Adi wax hadalka ay dhahday waa Soomaaliya 100% waa Muslim, waa isku af, waa isku diin. Waxaa ka sheekeynaysaa ummad isku xiran oo maaragtay gacmaha is haystaan oo aan la kala dhex geli karin hadalka markii.
Xaaji Nuur, haddii aan su'aal adigoo iga raalli ah ku weydiiyo, meeqa sanaa jirtaa?
Meermeerinine dadkan Ma fahmaysaa?
How old are you? Meeqa sanaa jirtaa? Hal su'aalaan ku weydiinaa, meeqa sanaa jirtaa?
36.
Okay, 36 sano ma ii sheegi kartaa 36daas sano dowlad jirtay ama la dhisay ama maamul ha ahaado oo shareecada Islaamka wax ku xukumaya?
Wallahi marka horta dowladnimo iyo sharci wax laisku xukumayo ay noqoto, maanta dowlad caalamka ka jirta oo Islaam ah maba jirtabo. Ra'yigeyga waay taas. Horta aan ku sheego ra'yigeyga, Xaaji Nuur aan ka hadlaya mogta, kama hadlayo ra'yul caamka dadka waxay aaminsan yihiin.
Maya, su-aashaad inaan kaaga jawaabo.
Shakhsiyan dowlad Caalamka ka jirta.
Su-aashaad iweydiisaa rabay inaan kaaga jawaabo. Sharci Islaam ah oo la isku xukumaya xukuumad soo istaagtay ma aragtay oo sharciga Islaamka wax ku xukumayso Soomaaliya soo istaagtay?
Abadba kamaba dhicinbo.
Furahan kuu sheegaya wakaa marka ee aniga adiga isma nibcin ee maamulka nalala raadinayo in shacab Soomaaliyeed oo Islaam ah oo 100% Muslim ah oo isku dhaqan ah wixii lagu maamuli lahaa oo midayn lahaa furo aan ahayn ayaa nalagu raadinayaabaa ku yidhi. Isagii baynu raalli ku nahay, haddana innagiina xaggee marka isku fahmaynaa? Isma fahmi karno, laisuma imaanayo.
Maxaa isku fahmi la'diin haddaa isku dhaqantihiin, diinta aad sheeganaysaan? Macnaha aan ka hadlayo mogta dadka, aniga hadda been kuma sheegayo, shakhsiyan ma aaminsani Soomaali 100% inay Muslim yihiin, ma aaminsani, ma fahmay? Muslimka lagu sheegayo waa dhaqan, ma ahan sheegasho, ma ahan, ma fahmaysa? Sheegasho ma ahan muslimka lagu sheegayo. War subaxdii haddii in qor lagu kaa dhiibo, aan aniga aan loo ninkaas hebel hebel soo dil aanan soo xasuusin, war maya, saan maahan. Ilaahay wuxuu yidhi: Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Haddaysan niyaddeeda kusoo dhicin, haddaysan kusoo dhicin, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman, ay niyaddeeda kusoo dhicin.
Macnaha dilka inuu xaaraam yahay ay niyaddeeda kusoo dhicin, anoonan adiga aadan ila hadlin, kitaabkaas Qur-aanka ila hadlaayo oo i xasuusinayo ninkan waxa uu amraya inay faxshi iyo munkar iyo maxaan ku irahda wax Ilaahay raalli ka ahayn ay tahay. Taasaa Islaamka dhabta ah. Laakiin qoriga ninka inta qaato oo 100-ka dollar inta la siiyo ninka soo dila ninka 100-ka dollar.
Okay, maku raacsan tahay marka inay Al-Shabaab murtadiin noogu wada yeereen?
Maxaan ku maxaa dhahday?
Idhagayso, inay Al-Shabaab murtadiin noogu wada yeereen maku raacsan tahay marka?
Wallahi horta Al-Shabaab iyada waa gooni, moogtahay, maaragtay, Al-Shabaab iyo afkaartooda ani horta banaankan ka joogaaba, maaragtay, dadka aadka ula dhaqmay iyo dadka maaragtay xaaladooda dhabta la socda ma ihi. Banaankaasaan ka joogaa wadanka waddan badan waqti dheeraana ka maqanayo. Waxaan media ka socda ma kala murtad markii lagu dhahana qofka saas u sahlan ma ahan, qofka laguma tilmaami karo oo maaragtay Islaamka ahna oo diinta ka baxay.
Haddii aad tiri Soomaali 100% muslim ma aha, adiga haddaad tiri aniga ma aaminsani Soomaali 100% muslim ma aha, adiga laftigaaga aabad aaminsan tahay Soomaali.
War anigaaba arkaaba been kuma shee Aan kuu sheega dee, anigaaba arkay boqolaal Soomaali oo Kiristaan ah indhahayga ku arkay. Wax hadda lagu sheegaa maan, waaba aqaanaaba, kow iyo labo iska dhaaf, aan aqaanaa shaksiyan aan u aqaanaa, wax liiga sheekeynaa ma ahan. Kama hadlaayo adiga iyo asxaabta kula joogta, salaada kula tukata kuma tilmaamayo, kama wado, ma fahmaysa? Laakiin dadka cadeystaan ka wada banaanka joogaan oo hadda oo way ku leeyihiin, maaragtay, annaga maba nihinba muslim ma nihin, war cad oo ay ku hadlaan inaa media ka aragtana waa laga yaaba.
Dadkaas waxbaba ma dilaan.
Ya
Dadkaas hadda dalkaba kama degila ee dadkaas hadda adiga aad sheegtay dalba kama degila, dadba ma dilaan ayagaa
yuu ka degin kama hadlaayo, yuu ka degin ama ka degin, waxaan ka
halkaasay joogaan. Ee dadka aad sheegtay oo aad tiri maxay aheeday dadkay leynayaan oo dadkay dilayaan, qoryahay wataan oo kuma soo dhacaysa aayaddii aad tiri, ma aha kuwaas Kiristaanka ah ee waa kuwaan Soomaaliya jooga hadda. Runta marka la isku sheego.
Adiga gaal Adiga qofkii muslim ahaanba kiristaan lagama dhaho, moogtahay? Qofka muslim markuu ahaan oo Islaam ma ahan la dhahay, kiristaanu noqdo lagama wada, moogtahay? Qofka maaragta hadduuba
Wala qofka inuu muslim yahay ama uu Kiristan yahay ama uu murtad yahay, waa saddexdaa, waa un saddexdaa.
Maya, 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 maya.
Murtad.
Saas maahan. Qofka markuu maaragta dad aan kiristaanna ahaan, yuhuudna ahaan, oo maaragta islaamna ahaana jiraan, muslimna ahaana jiraan, ma fahmaysaa?
Haye. Oo muslimna ahayn.
Shaqa
Magacood magac u yeel, magac u yeel.
Atheista la dhahaa, Ilaahayna maba aaminsanaba. Kiristaanka Ilaahay ba aaminsan yihiin, moogta?
Atheist ya marka Soomaalida atheista ku jira miya oo dadkan dadka leynayo?
Atheist waa buuxaan. Adiga Ilaahay hadduu niyadaada ku qooyan tahay, aan ku weydiiyey su-aal, qodobka inaan kaa leexiyana aada uga xumaa, maaragtay, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya taagneed meel dheer aan tagnay, inaan qodobka maaragta ka baxnana aada uga xumaa, laakiin waa kugu soo celinaa qodobka. Laakiin waxaan ka hadlayaa 100% muslimiin ah. Marka annaga aan wax walba aan dhoodhoobno oo runta aan laisku sheegin, oo hadda daraad markaa ka hadlaysa arrinta guurka oo kaleeto, waxba maanan kala qarinin oo waan wax walba waan qaawinay dhibka meesha ka socdo, maaragta, dadka waxa ay runta u qabsan layihiin inay tahay dadka aan runta loo sheegayn inay ahayd, moogtahay? Qodobka aan kaa leexiy, sorry, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan lama meermeeriyo. Aniga ma qabo nin muslin ah oo Ilaahay niyaddiisa ku qooyan tahay oo habeenkii inta soo kaco salaadiisa tukado, ummaddaas maaragtay laa yaxqiruhu walaa yadlamuhu noqonaa. Nin dad xaqirana ma noqdo, mana dulmiyo, dhiiggiisana ma galo, ma fahmaysaa? Muslim waa ninka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalo. Markii lagu yidhaahdo, micnaheeda maxay tahay? Haddii gacantaada iyo afkaaga aan laga nabadgeli waayo, muslim toosan matiida laga wadaa, ma fahmaysaa? Ilaa in laisku qarqariyo wax waa laga fiicanya, waxaan la dhodhoobayo wax dhibaato waa black and white waaye, ma fahmay? Shaksiyan waxaan aaminsanahay muslim waa midka man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waaye. Marka in nafkaaga maanta haddaa afkaaga laga nabadgeli waayo, islaamnimada shakiya ku jira inaa hore inaa ka weysaysatid oo Ilaahay u toobad keento waxay ku dhaanta male. Laakiin haddii lagu dhodhoobo wixii xaq darradii kusii soconaysaa ilaa heer diriishada ka baxdo, meel naareed a ku dhacdeed ay tegay, ma ogtahay? Hadda Soomaaliya waxa dhibku inta badan keenay waa waxyaabahan la dhodhoobayo oo loo qarqarinayo dadka oo islaamnimada iyo fisqiga iyo gaalnimada wax firqiga u dhexeeya. Qofka muslimka ah, Ilaahan ku dhaartay baanan ku sheegan, markuu meel dheer ka soo socda saas u aragtid, Ilaahay hore kasoo xasuusanay, been maa la sheegaya, moogta? Waan arkay ani dad muslimiin dhab ah, dad muslim dhab ah waan arkay, markuu meel dheer soo maraayo Ilaahay niyadda hore kaga soo dhacayo. Qofka muslimka calaamadda uu leeyahay waa taas. Laakiin nin qori garabka u suran yahay habeen iyo maalin oo markaa meel dheer aa ka aragtid, naftaada ay uga baqanayso ama maaragtay ruuxii Ilaahay ku hadiideeyey oo Ilaahay ku siiyey inuu kaa qaado oo ku dilo aa ka baqaysid, Qofkaas aniga ahaan muslimnimadiisa ma xaqiijin karo, ma fahmaysa? Marka dadka in loo kala xaqiijiyo waa inaan muslim xalaal a tahay, waayo haddaan ninkii qorigii garabka ugu jiro oo maaragtay lagu soo xasuusanayo mawdka lagu soo xasuusanayo, ee ninka markuu kaasoo hor imaado sunnadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay hortii ay ka muuqato, oo markaas saas wejigiisa oo aragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diin iyo wax dhan niyadaada ku qoymayso, labadaas inaan maaragtay aan ugu wacno isku diin, isku caqli, isku muslim, wallahi ani waxay la noqonay inay cadaalad darrada ka mid tahay.
Okay, what about What about qofka qabiilka igu jecel ama qabiilka igu nacayo? Qofka qabiilka kugu jecel, qabiilkana kugu nacayo, oo adiga kaa jecel qabiilka, ka waran kaasna?
Qof adiga qabiilka kaa jecel, horta qabiilka lagu sheegaya horta Soomaalida uu ku qarooftay oo maaragtay meel naareed la tagay oo maaragtay waxaan dhalashaa la yidhaahdaa, waa maxaan ku idhahdaa qofka hadda waxa kala fafuquuqay dadkaba waa asaga moogtahay. Laanlaanka hadda ka hadleyna iyo Puntland iyo Somaliland, Jubbaland, waxaan dhan waxa keenaba waa dhibaatadaas. Nin walba wuxuu raadinayaa hunguriga ku raadinaya, taasna waa wax dhibka keena waaye. Waxaan qabiilka lagu sheegayo waa wax qofka calaamadiisa iyo meesha ku imaaday iyo hadhow dad looga dacwoodo hadduu dhib keeno, hadduu dheef keeno dad looga mahad celiyo inay ay ahayd. Laakiin maba ahan hadda waxaan oo dhibka Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya hadda markii lagu sheego Somaliland, markii uu dhaho qabiila kusoo xasuusanay, Puntland markii uu dhaho qabiila niidaada kusoo dhacaa, waana ogtahay qabiilka niidaada kusoo dhacayo. Haddaan ka hadlamo Somaliland, haddaan ku dhaho qabiilka niidaada kusoo dhacayo, adiga hadda ila hadlaya ogtahay. Puntland markaan dhaho qabiilka niidaada kusoo dhacayo, waa ogtahay.
Horaaba ka
Haddaan hadda la Jubbaland haddaan dhaho qabiilada niidaada kusoo dhacayo, waa ogtahay. Waxyaabaha noocaas waa waxyaabaha dadka kala fogeeyey oo qalday Soomaaliya. Markii laga hadlayo sida ugu xasiloon hadalka aan kusoo gebagabaya, dad badana ku sugaayo oo inaad soo qabato kaa sugaayo, hadalka kuma dheeraynayo. Wadada keliya Soomaaliya ee nabad ku noqon karto haddaan ku sheegayo aan kusoo gaabinayo, aniga ahaanteyda waxay la tahay Soomaaliya waa in loo sameeyaa manhaj waxbarasho oo mideynaya dadka, kan Somaliland joogo, kan Jubbaland joogo, kan Baydhabo joogo oo maaragtay kan Hargeysa joogo, waxa dhan markii laisku keeno, haddii cunuga subaxdii iskoolka hooyihiis markay gacanta qabato oo dugsiga oo maaragtay berimada uu bilaabayo, iyo kan Baydhabo joogo berimada bilaabayo, iyo kan maaragtay Kismaayo joogo berimada bilaabayo, hadday isku xiisad qaataan, waa communication, very well communication waaye, dad midaysanay noqonaan, waaye isku xiisaday qaateen, isku waxaa la baraa ilaa heerka jaamacad, isku waxaa la baraa. Inta Soomaaliya ee manaahiijtan tirada badan, mid Carab laga keenay, mid Maraykan laga keenay, mid Yurub laga keenay, mid Aasiya laga keenay, ee daba maba isfahmayaan. Maxaa iska gala maanta ninka maaragtay wadaadka ee Masar ka imaaday manhajkiis markuu baranayo diina ku dhifano, wuxuu leeyahay islaamka ku maleegaa. Kan maxaan ku irahdaa Maraykanka keena dimuqraadiyada ku maleegaa. Labadii ninaa cadownimo la kala baro, labadii qof oo isku wadankeeda cadowtinimo la kala barayo, ma fahmaysa?
Sax.
Marka dadka markay isla soo kacaan in isku wax ay bartaan ilmaha, nin maaragtay cuqdad ku dhasho horta ma.
Saaxiibkay wuu ka go'ay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Xaaji Nuur Aadam. Maasha Allah, nin aad caqli badan oo garaad badan baa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido. Saaxiibkay foreign princess kuma arko, princess kuma arko Cabdikhadar. Maasha Allah, ninkaas talooyin wanaagsan buu keenay. Soomaaliya waa dad islaama, 100% waa muslim. And I don't know nin hunguri uu u geeyey inuu calaamad Christian qaato, xataa aana ogeyn, hal xaba aanan ka aqoonin gaalnimada, waxbaa naga yuusan noo sheegin. Ninkaas wax uu noo yahay malaha. Soomaali 100% waa muslim. Ilaahay furahan qaldan ee nalagu raadinaya in nalagu furo, Ilaahay ha naga bedelo. Ummaddeena Allah inaad soo taagato waay ood request iisoo dirto, request iisoo dirto, meesha calaamadda pluska aad taabo, calaamadda pluska aad taabo. Marka Ilaahay quluubtaanada ha isu soo dumo, qabiilkan aan isku jeclaanay in Ilaahay uu qarannimo noogu bedelo, oon qarannimada isu jeclaano, oon isaga dayano mid kaleba midka kale intuu ka wadanaysan yahay. Ee mar alla markaan aragno qof hebel ka hadlaya wanaagiisa, Inaan isla hebelkii qabiilkiisa ku riixno ayaa caqliga annaga bedeshay. Aniga maanta haddaan dhaha madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxbaa kugu soo dhacay. Waxaad is leedahay reer hebel waay, wallahi wallahi bilahi reer hebel waay, rag rag dhalay. Haddii aan ku idhaahdo madaxweynaha ugu wanaagsan ee qarniga waa Farmaajo, haddaan ku idhaahdo, rag baa kugu soo dhacay. War ha kugu soo dhaca, Soomaalinimaha kugu soo dhacdo, Soomaalinimaha kugu soo dhacdo. Intuba qabiil kugu soo dhacaya, sida hadda ninkii iga horreeyey uu sheegayay, waxba meesha kuma hayn ma joogo. Marka Somaliland haddaad maqasho qabiil kugu soo dhacay, Soomaaliba kugu soo dhacay ware. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aaku salaama saaxib.
Soo dhawow saaxiib, soo dhawow. Waa kaa qaaday brother, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah. Rag baa ballansada baruur geel, ragna buri shaahaya.
Aha. Marka dhiyo barnaamijka hadda, inkastoo ninkii hadda iga horreeyey uu xoogaa dhinac iiga leexiyey, barnaamijkaygu wuxuu ku saabsanaa duulaan yar shalay ka dhacay meel u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo ay degan yihiin dadkii reer Daraawiish. Marka dhibaatooyin badan baa dadkaasi lagu hayaa, dowladda Soomaaliyana kama hadasho, oo dowlad walba oo Soomaaliya ka dhalato dadkaasi reer Khaatumo aad iyo aad bay ugu tagtay. Marka maxaad is leedahay dhibtan aana dhammaanayn ee Khaatumo kusoo noqnoqonin xagee ka imaanaysaa?
Bismillah. Waa mahadsantaha horta, cabaara oo la socday waxyaalo badana xusteen. Horta kow, out of topic waa aadeen. Intaan u gudagelin horta walaalaha dhegeystayaasha, maasha Allah, aan nasiib u wada yeelanay inaan is wada maqalno, waa salaamaya. Waxaan ugu baaqaya inay arkaan qof neutral ah, maasha Allah, dulmina carabkay waa ka ilaalinaya insha Allah. Mustafa, waa mahadsantaa saaxiibkayga. Horta niow siyaasadda saddex qeyba u kala qaadaa, xaqiiqada inaan taabtaa rabaa. Weli waxaa taaban doona insha Allah something high profile ah. Arrintii ka horreysay oo diin ah, nio ani in yaraa kusoo koobaya arrimaha diinta. Diintu waa nasteexo, waa full coverage. Wixii xun ayadaa ku diideyso, wixii wanaagsan ayadaa ku furayso, maasha Allah. Haddii cafis tahay, maanta Soomaali waxay u baahan tahay in la iscafiyo, haddii tahay in la isxaqirin, in dulmiga la diido. Adigu badanaa waxaa ka hadashaa, maasha Allah, shacabka xaqooda iyo dulmiga, which is true, laakiin diintaa noo sheegaysa. Laakiin maanta dadkii khafli ku jiraan. Alqafla waxa waaye qof maqan, jismul xaadir wa qalbul qaa'ib, qalbigii bilaadanka wax fahmi lahaa waa maqan yahay. Hadda nin iga horey wuxuu ka hadlay freedom of speech. That's totally wrong waaye niyo, waa mind slavery. Dadkan constitutionka America keeneen bilaadanka in brainwash lagu sameeyo. Waalidkaygu caana wuxuu ku leeyahay freedom of speech, dad hadal oo imagination ku saabsan buu sheegaya oo ummad laisku diraayo ama dulmi ah, waxa waaye xuriyatul qowl waaye. Taas khayru macquul waaye, taas meelaas ka dhigno. Marka diin markii laga hadlo, Soomaaliya haddii lagu dhaqmaayo wax halaabi lahaa ma lahan, ee aan qiranno inaan annaga qaldannahay. Adigu maasha Allah waxaa xustay walaalkayga arrin cajaa'ib ah oo ah shacabka. Good example waxa waaye nin inaag isqabo oo isku yara dhacayaan, oo ninkii naagta markuu furmaago uu u naxay carruurtii. Kadaalika shacabkii waa carruurtii, carruur baa naha annaga. Waarid waxaa noo ammaan dadka madaxda ah waa inuu naxaan shacabkii oo u damqadaan, ma garata? So halkaas waxaa kaaga muuqato shacabkan in laisku diray badanaa, mataqaanaa meesha ku dulman yihiin. Ilahayna waxaa ugu baryaa insha Allah midnimo buuxdo. Dhanka siyaasadda usoo laabanaya, anoo oo micnaha kuu boobsiinaya warka insha Allah. Waa saddex qayb walaalkayga. Qayb waa qabaa'il, midna waa gudaha, midna outside waaye. Outside-ka insha Allah Soomaalidu ma fahansano, in yar baa ka taabanaya. Siyaasadda kore, Soomaali dhammaan hal cadow bay leedahay. Halka cadow baa wuxuu u kala qaybsamaa 10. Waa something active waaye, still they are active. Waxa ugu horeeya waxaa la dhaho UN. UN to budget waxay ku cuntaa intaasoo milyan ah. Macnaha UN ma taqaanaa? UN waxaa loogu talagalay waa UNHCR, United Nation High Commission for Refugees waaye. UN waxay u baahan tahay qaxooti, waa inay dowlad dhisan dumisaa, waa inay qaxooti heshaa. Marka UN Soomaaliya way joogtaa, mana rabta nabad. UN ta waxaa ka farcamo guruubo badanoo tuuga ah sida MSF, kuwa daawada cudur bay Soomaaliya ku tallaashaa. Waxaa ka mid ah WFP, kuwa cuntooyinka. Abaar markii jirto cunto ma keenaan, markii beeraheena.
Oo dadkii micnaha u kala kici rabta wixii keenay laba marka oo dhacday. Dowlad very powerful ah oo fikirtana ama awood leh oo joojisana ma lahan, oo because international community hoos tagayaan oo noo biilaan waa outside. Waxa anaga fahmi karna maaha. Qofkii aqli u saliima ama wax fahmi karaa fahmi kara arrimahaas. Outside markaa ku dhahayo waxaa ka mid ah dowladaha deriska naga ah, nala ah, sida Kenya iyo Ethiopia iyo xataa Djibouti ku daraya. Soomaaliya istaagta ma rabaan. Why? Interest ayaa ugu jira, ma garata, Mustafa?
Sax brother, waa kula socda, aad baan kuu dhuuxayaa.
Waxaa soo labeeyo individual interest. Waxaa lahaa shakhsiyan dadka micnaha maanta ama ha ahaado aniga adeerka kale oo meel elbor iska haysta ama deked iska haysta ama staff haysto oo canshuur laga qaadayeen oo dhargey oo kale. Soomaalida noocaas oo badan ma nabad ma rabaan, sida kuwa businessmanka ha ugu horeen Hormuud iyo Dahabshiil. Aan usoo laabto marka tan qabaa'ilada ayadana hadda midda mudan oo topic kusoo dhigtay calaacaland iyo Finland. Ni horta aniga insha Allah waxaa jeclaaye nabad, wallahi waa u duceeyaa oo dadkan caqliga isku sheegaayo waxay u sacabtumayaan dhiig islaam inuu daato, dembiga waxbay ku lahaanayaan. Maanta ninka Somaliland taageero, wallahi alcadiim, ama ninka maanta Soomaalida kale taageerayo oo ani aan ka mid ahay koonfur oo Puntland sacab ku tumaayo inay laayaan Soomaali kale, wallahi waxaa u sheegayaa qofka askarigaas duurka cidlada jooga wuxuu daadiyo qofkan kale oo ku taageersan dembiga waxbuu ku leeyahay. Deletion anaa u sheegayo, but qafli kaga jiraa, ma fahansano. Masaakiinta barakacaysana dembigooda kuwaa u sacabtumaya ama qurbaha ku dhargayo food stamp ka qaadanayo dembiga waxbay ku yeelanayaan. Laakiin waxaan leeyahay aniga ayagaba Ilaaha soo hanuuniyey, Soomaali garan.
Aamin, aamin, aamin.
Mainly marka Puntland iyo Somaliland raggan Khaatumo ayaga waxa waaye ma dhihi karo waa qabiil dhan, waa habaariyin ma dhihi karo, laakiin taladooda isma raacsana. Siyaasad jirta awgeedana waxaa loogu diiday inay lugahooda ku istaagaan. 5 sano ka hor Khaatumay samaysteen. Waa arrinta keentay ayaga laftigooda qaar ka mid ah sida Jaamac Siyaadkee Naaleeye Axmed inay maanta Somaliland aadaan. Khaatumo waxaa loogu diiday garan maayo. On their face waxaa la dhisay saddex ka dambeysay. Hir Shabeelaa la dhisay oo ka dambeysay Khaatumo, waa la approve gareeyey. Waxaa la sameeyey Galmudug, waa la approve gareeyey. Koonfur Galbeed baa la sameeyey. Xilligu waxa waaye Xasan Sheekh uu ahaa madaxweyne. Puntland laftigooda kumina taageeray Khaatumo walaalahooda haddii qabiil la dhaho Daarood ahaan kumina taageeray, ma garatay? Jubbaland kumina taageerin. Runtaa fiican, ma ogtahay? Ayagoo danahooda fiirsanayo kale fikrada ah, qaarna Somaliland aadeen, qaarna Soomaalida kala imaatay. Somaliland aas-aaskeeda dadka dhahay qabiil ma ahan, waa shan habaroo isku tagtay. Isaaqland baa anigu aqaana dadka walaalaha ah, waayo waagii Soomaalida isleenaya cid ku mashquusha ma lahan. Muqdisho 1992 dagaalkii Abgaali Habargidir oo UNICEF imaanayeen oo Maraykan lagu baabi'iyey, Isaaq keligooda ahay. Ma qabiil kalea ku hoos jiraa keen Gabooye mooye Fakishani? Qof intuu soo istaago dhihi karo waa ku jira ma jiro. Waxayna u madaysnaayeen dhibkii soo gaaray iyo uqdaday ka qabaan oo ayagoo mithaal ka dhiganayo Soomaaliya xabadda ka socota dhahayo war nabadda danbay noo tahay, waayo ayaga laftigooda asdirarsanaa oo kursi isku haystay. Cigaal Allah u naxariistee midnimada Soomaaliya wuu jeclaa, khudbo kasta ka dhegayso wuu rabay, laakiin toodana way u taagnaayeen. Anigu marka ahaan intaana guda gelin, I don't know why, middaas waxaa laga yaabaa kale fikrad inaan ku nahay Somaliland. Horta annaga lugaha maxaa u haysanaa? Lacal haddii xornimo qaadanayso oo dal jiro noqonayaan, waayo annaga koonfur haddaan nahay madaxdeenna iyo Soomaalida, waayo annaga xaasidiin ugu nahay horta? Waayo walaalaha waxaa fahansiin rabaa, especially reer koonfur oo ani aan ku jiro, Mustafo, adina aan ku fahansiinaa laftigaaga walaalkayga. Soomaali weyna horta ka sheekaysa ma xumo. Dowlad haddii go'aan Somaliland waa in lagu taageeraa. Sabab waxaa jira dowlado ayagoo dagaal ka dhex dhicin rabaan inay goostaan. Hadda Spain oo kale, the Catalans waxay rabaan inay go'aan, waa loo vote gareynayaa. Kooxda Barcelona hodhow haddii go'aan waddan kale noqone oo La Liga kama dheelayso. Yeman South iyo North ahayd, Sudan way kala go'een, South Korea, North Korea way kala go'an tahay. Somaliland marka inay go'do Ethiopia laftigeedaa diidan, waxaa diidan international community diidan, adduunweynihii kalaa diidan, annagii oo number one u ah waana diidanahay.
Nabadda koowaad waxay ku jirtaa Somaliland inay go'do, ay noqdaan dal jiro, Soomaalidan kalena isku tashato. Waayo wax naga halaabaya ma leh, koonfur wax ka halaabaya ma lahan. Laakiin guusha ugu muhiimsan waxay ku jirtaa Soomaalida inay isku tagto. Waa middaa wada jecelnahay, soo maa?
Sax. Ma isbarbardhigi karnaa marka Somaliland iyo Jubba iyo Catalonia iyo ma isbarbardhigi karnaa?
Horta maanta Somaliland qof intuu soo istaaga dhihi karo.
Adoo International looga xeerinayo, adigoo international looga xeerinayo, Catalonia iyo Jubba iyo ma la isbarbardhigi karaa Somaliland?
Haddee of course maanta Somaliland waa dowlad goboleed. Sababta aan kuu sheegayaa, qof reer Somaliland ah ama caqli leh ama very educated ah ama maanta aqoon isku sheegi karo, Somaliland waa dowlad, waa qaran ima dhihi kara. Haaway qaran ku yihiin? Yaa aqoonsan? Intee bay ka yihiin? Waa brain wash shacabka, micnaha ayagaa qalbiga loogu dheelay. Teeda labaad, dagaalkan waxa waaye waxay ku salaysan tahay shacabka in la mashquuliyo. Waayo 7 beri ka hor hawadii Soomaaliya o dhan Soomaalidan kalaa la wareegtay, federaalkaa la wareegay. Labo, dhulkan hadda Sool wasiiro federaalkaa tegeen oo sawiro ku soo galeen, shacabkiyaa qeeliyey. Waayo shacabka dii loo ictiraaf baa doonaynaa, dowlad baa nahay, qaran baa nahay, waa in la mashquuliyaa. Meel yar oo maanta hadda waxay qabsadeen oo Soomaaliya ka mid ah.
Meel yaraan kaa tusaaya, meel yar baan kaa tusaaya.
Hay.
Sharcigan Soomaaliya hadda dowladdeeda lagu dhisay ee 4.5-ka beesha caalamka goobjoog ka ahayd, sax?
Haye, Jabuuti aa lagu sameeyey.
Beesha caalamka waxay aqoonsatay inay afar beelood iyo bar yihiin, dowladda Soomaaliyana intaas in ay ka koobnaato, sax?
Sax.
Marka afartii beelood iyo barkii haddayba ka mid tahay Somaliland, haddana beesha caalamkasee beel ka mid ah u siisaa gooni goosid, taasna ay markhaati uga ahayd in ay tahay dowladda Soomaaliya laga dhisayba in ay tahay 4.5.
We are the same page.
Ayada lafteeda soo caqabad kale maaha.
Maasha Allah, you just hit the nail on the head. Ishaa ka tuurta walaalkayga. Aniga adu isku page baan nahayba. Waxaan ku dhahay annaguna xaasidiin baa ku noqonay Somaliland inay go'aan, oo waxay ahayd inaan la qabano oo dhahno war naga go'aba horta, dhibkiina hana dhaafo, waa noqon kartiin dowlad oo wax naga halaabaya ma lahan. International communityga waaba kuwa doonaya Somaliland weliga alaa inay saas ahaato. Soomaaliyana maanta inkastoo hadda big change jiro oo dowladda federaalka 65% maantay waxaa la siiyey guulo badan. Hawadiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xafiisyaashii oo outside looga talin jiray inay gudaha maanta imaadaan. Waxaa ka mid ah deyntii laga cafiyey Soomaaliya. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa maalgelis badan maanta in contract lala galay. Waa guulo badan oo hadda waxaa u moodaa, waayo oil companies oo Soomaaliya iyo dad fara badan baa waxay rabaan military base ku tartamaayo. Somaliland marka serabkaasi ka mid taha, waa runta 4.5-kii Isaaq uu ku jiraa inay federaalka wax la qaybsadeen, haddana madax bayba ka yihiinba in adeer. Laakiin aniga fikraddeeda ka hadla. Go ahead.
Marka foreign ma u malaynaysaa dadkan madaxda ka ah Somaliland dad moog arrintaasi in beesha caalamka uusan ku siin karin ictiraaf ayaga u gaar ah? Dad moog ma u malaysaa inay arrintaas moog yihiin, 4.5 inay iyaga laftigooda ka mid yihiin, wasiirro ku leeyihiin, ay ku leeyihiin baarlamaanka xubno ay ku leeyihiin? Marka waxa la madadaalinaya ee la rabo in dhankaana loo diiday, dhankaana loo diiday, ee businesska lagu wada in uu yahay shacabka reer Somaliland, adeer ma diidaysaa marka?
Shacabka ninkii si degan u fakera maanta wuxuu ogaanayaa laftigooda inay maxbuus ku jiraanba. Ee waxa waaye riwaayad ciwaankeeda haystaan oo ah Soomaali naceeb iyo qaran baan ahaa, qaran bay kaga dhegan tahay. Ee ninka maanta Hargeysa jooga hadduu intuu indhahaas ku qabto bismillah dhaho, acuudu billahi tarjim, indhaha kala fur, wuxuu ogaanayaa dulmigu ku jiro. Wadaadadii ma hadli karaan oo caqliga saliimku ah oo midnimada rabo oo wanaagga rabo oo waa maanta wadaad xora ii sheeg Somaliland jooga Hargeysa, qof bal ha soo qabsadaa dhaho wadaadadii waa xor. Meeshii wadaadadii oo la dhahay ha la xushmeeyo, waa waaridkii labaad, waa madax ayna hadli karin. Abwaanadii ma hadli karaan, xabiskooda buuxaan. Xabiska Hargeyso iyo kan Etoobiya connection bay leeyihiin. Inkastoo Etoobiya annagoo dhanba hadda micnaha lug nagu leedahayba Soomaali at large, laakiin in adeer micnaha ma runtaas ku sheegnaa mase waa qiyaali iyo entertainment? Qof soo Somaliland intuu intu imaado dowlad baa ani ima dhihi karo xor baa, xor intuu ku yahay.
Haye.
Yaa ku dulman Somaliland? Waxaa ku dulman Gabooyaa ku dulman, waxaa Gabooyo meel kasta ku dulman yahayba, shacab kalaa ku dulman, dadkii businessmanka ku dulman, waxaa ku dulman waxay ku leeyihiin Muqdisho lama tegi karo. Habar Yoonis kala bar baa tago, Dahabshiil oo dhan baa Muqdisho joogto, wasiiradooda joogaan.
Yay qaqabanayaan riwaayadda u dhigaya shacabka, Nimcaan Xilaac oo kale iyo Coldoon oo kale iyo haddii runta la isku sheego in adeer Somaliland waa riwaayad. Anigu haddaa abwaan ahaan lahaa riwaayad baa ka samayn lahaa, ma garata? Soomaaliya, Muqdisho iyo Somalilandba labadaba may la socotaa?
Anigana jilaan ka noqon lahay.
Alla yaa cizig. Marka waxaan madadaaladaa shacabka lagu madadaalinaya, Muuse Biixi connection buu la leeyahay dowladda federaalka, wuu la soo hadlaayo oo isagoo dhahaya aniga aawada xaqeygii dhaqaale xumada ka jirta Hargeysa, budgetka Soomaaliya la siiyo federaalka Muqdisho imaataa. Waa wax cad brotherkayga, waxaan kaala hadlay waa run. Puntland qaybteeda markii loo diro, Jubbaland loo diro, Hargeysana waa loo diraa brother. Yaa u diro? Madaxweyne Farmaajo alla hadaayo. Soomaali garano cantara baqashkan iyo qayaaligan iyo balaa balaa iyo dadkan media soo gala horta mostly waa uneducated, xaqiiqada ma fahansano.
Sax.
Haddii diin laiskugu laabtana dee dad muslim baa nahay oo hal cadow baa leenahay. Ee aniga waxa waaye middaa iftiimi raba tan Somaliland haddaa ka hadlo, qaar badanaa wallaahi rajuucayo oo qashuucayo oo fahmaya hadalkayga haddii shaydaan uu ku jirin. Laakiin aniga waxaan u iftiimin rabaa reer koonfur in la fahmo Somaliland inay go'do inay muhiim tahay, inay okay tahay, inuu dhib ka imaan karin, ina anaga xasdayno laftigeena koonfur haddaan nahay. Sababtoo ah Somaliland haddii go'do in adeer bal isweydii maxaa laabay, xaduud baa kala yeelanaynaa, al-shabaabka soo gudbi lahay qabanayaan, allahu mustacaan, waxay ogaanayaan midnimada waxay tahay. Markii gooni u istaagaan waxay ka maqan annaga haysana ogaanayaan, qudaartaa ka mid ah, khayraadkii fara.
I disagree with you. I disagree with you.
Why?
Adiga Somaliland waxaan kugu aan kaagala soo horjeedaa. Waxaad i tiri Jabuuti ma ogola jiritaanka Soomaaliya. Waxaad i tiri Kenya ma ogola Soomaaliya. Ethiopia ma ogolaa tiri. Wax ictiraaf oo u diidannahayna ma laha dadkaas. Wax nabadooda aan u diidannahay ma laha. Wax inay ismaamulaan aan u diidannahay ma laha. Saasay haddana cadowgeenna u yihiin. Oo aysan al-shabaabka nagu soo gudbiyaan. Oo wax walba nagu soo gudbiyaan. Ma tan ayada daalaadhacays oo al-shabaabkiiba samaysay ayaad is leedahay berri al-shabaab bay kaa qabanayaan? Maya, si aad weligaasaan u sii ahaatayba kugu samaynayaanba al-shabaab.
Maya, dowladda horta requirement yaa jiro. Dowladdu laftigeeda markii dowlad noqoto international rule raace, ma fahamtid? Wuu isbedela hadda waxa waaye waa jamxad camal oo kale Somaliland, soo maahan?
Sax. Sax.
International community meela tegin male Somaliland. Runta haddii laga hadlana dowladnimada requirementiga loogu talagalay Somaliland 35% ayay keeneen. Waxaa ka mid ah nabaddaas yarta oo micnaha oo madaxa bannaan, xabiska madaxa bannaan.
Sax.
Waxaa ka mid ah ma taqaannaa sharciyaasha subisteen. Laakiin international community waa lagu wada qoslaa, la adinka Soomaali baa tihiin, xoogaa key player baa tihiin, halkaa siyaasadda ka wada Soomaaliya ku soo dabafeela. Waxaa daliil ku ah anaa ku tusi kara macalaa video. Allaha khayr siiya Silaayo Sacuudiga tegay, calanka Soomaaliya gadaashiis la suray. Yaman buu tegey, waa la suray. Suudaan buu tegey, waa la suray. Kenya imaaday oo ugu dhow waa la suray. Itoobiya iyo dhahaan walaalaha nahay, calanka Soomaaliya gadaashiisaa la suray. May fahantay? Halkaas maxaa kaaga cad marka ninkaa inuu Soomaali yahay?
Sax.
Teeda labaad, aniga haddaan maanta Kenya tago, nin Somaliland ah iyo nin Soomaali galbeed ah, aniga killing shalaad ma dhaho, hadduu nin Kenyaati uu qof Soomaaliya rabo inuu dilo ceersanayo, miyuuna kala garanayaa?
May.
Soomaaliya unahay Soomaano.
Saas waay.
Mar maanta qofka oo shaabad gooniya ku taala Somaliland ii sheeg inaad aragto, miyaa ka kala garan kartaa maanta markaa dukaanka kugu imaadaan lahjadda mooye?
May.
Marka in adeer aniga waxa waaye walaalaha i dhegaysana qaar in hadalkay qalad u fahmaan maahan, laakiin inta caqli u saaxiibka ah boontiga ka hadla waxa waaye aniga cadowgaa leenaa sheegay, dadkan jambalka loo tuuraayo oo maskaxda looga dheelaayo oo international community la dhaho, UN la dhaho, whatever balaa balaa, ma doonayaan Soomaaliya mostly in ay xor noqoto. Saddexda shay aa mid ka dhawaajisay oo Somaliland laftigooda loogu diidan yahay waa 4.5. 4.5 waaba dulmiba, naclada Allah ku rida wixii keenay.
Sax.
Waayo five qabiil ah maba jiraba, qabiil kontonaa maa jiro oo sida dumarka xaqa dumarka yeelanaya maa jiro.
Aamiin.
Ilaah kugu dhaarshee.
Laakiin meesha lagama wado.
May saas waaye, waa foorka waxa waaye afarta qabiil ugu afar ma wallahi inaad saas waaye.
Maaha, maaha, dhegeyso. Horta waxaa wanaagsan, waxaa wanaagsan duma wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, kuma qanacsani.
Kii keenayna Ilaahay nacalata ku rido. Maxaa yeele waxa hataa mutashaabahaad waxay ku geli karaan inaan la keeno waa dembi intiisa la eg. Laakiin 4.5 niyow micnaha loo dhisay, odayaashaanadii dhisayay ma ahayn odayaal cunsuriyiina, ma ahayn odayaal islaamnimada ku yar tahay, awowayaashaanada wey. Marka 4.5 waxa loo dhisaa waxay tahay qabiiladan, nin qabiilka la dhahaa Hawiyaha inta uu la eg yahay markii miisaan la saaray iyo markii lasoo qaaday dadka reer Xamarka, dadkan Jareerta la isku dhaho, sida dadkan maxay ahayd cadcadka ah, markii la isku daray ayay waxay la ekaadeen ciddaan ayay la ekaadeen, ayagii la isku dardaraa intaas la ekaaday.
Haye.
Marka 0.5-ka waxa loo siiyey waa noocaas ee ma aha in ayagii hadday hal ahaan lahaayeen hal baa laga dhigi lahaa, laakiin iyagoo community kala duwan ah ayaa waxay la ekaadeen hal qabiiloo noocaana. Marka qaabkaasaa loo yidhi 0.5, laakiin kii keenay nacalada Ilaahay Allah ku
Inaadeer Maya, Mustafa, aan ku saxa inaadeer, anaa huba xaqiiqada. 4.5 daliil waxaa ku ah maantay markii loo tartamo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo speaker of the baarlamaanka oo hadda haysto Jawaari oo kale, nin 0.5 ah madaxweyne maanta Soomaaliya kama noqon karo, which is qalad.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenna kama noqon karo. Hadduu maanta madaxweyne Daarood noqdo, Hawiye 0.5 waa inuu Hawiye
Maxaa ka rabtaa adiga ninka 0.5? Idhagayso, maxaa ka rabtaa ninka 0.5-ka? Nin Hawiye aba hadda ma noqon karo wasiirka baalka, nin Raxweyn ah haddaba madaxweyne ma noqon karo.
Hadda waxaa la siiyey already jagii haystaan afarta jago ugu muhiimsan waxaa loogu talagalay afartan qabiil.
Marka ha aadin xagga madaxweyne sidaysan u noqon karin ayuusan Hawiye ama Daaroodba u noqon karin ra'iisul baarlamaan haddana. Marka wixii wax la kala qaatay waayo reer 0.5 ayagana dhinac la siyaa jiro oo ay qaadanayaan.
Maya, horta mid kala
Marka wixii qaabkaasaa lagu qaybsaday.
Okay, mid kalaa ka dhahay. Horta topiga muhiimadda waxay ahayd qofka markuu dibad imaado wuxuu arkayaa albaab laska qabanaayo, qof thank you qof kala dhahaayo. Ani hadda Kenya dhowr jeer baa imaaday, wallaahi Gaarisaad waxaa ka gadanayaa wiil ila socdoo kale kaboo kale, qofkii kabii aan lacagta siiya waxaa leeyahay "Thank you." Qofka ila socdo waa yaaban yahay, "War, why you saying thank you? Adiga you pay them, adaaba lacag siiyeybe." Soomaali garan Soomaaliya dulmiga ka jira tan ugu yar waxaa waaye, Ilaaha kugu dhaarsho, bal fiiriya, kan isha la lama xushmay, waxaa leeyahay ilay, kan lugta la laangaradaa la leeyahay, kan afka weyn afweynaa la leeyahay, kan madax weyn madaxayaa la leeyahay, kan mataqaanaa oo ama qabiil yaraa waxaa leeyahay laangaab, kan mataqaanaa gacmaha go'an gacmayaa la leeyahay. Cadaaladda intee ka imaatay? Diinta wayna faraasaa naaneysta iyo laqwiga waxa xun in las dhihin laskugu cini. That's the list in other.
Mar gacamey haddii gacamey loogu yaryahay gacamey waayahaybe, maxaa ka rabtaa adi?
Oo had ma ku taageersan tahay? Subxaan ma inaadeer ma fiicno. Annaga wanaaga Allahana la baro, brother.
Maya, aayad Qur'aanay ahayd, ha isugu yeerina ismulfusuuqa bacdu liimaan.
Shacabkiina. Nacam.
Markaad Islaam noqotaan oo iimaanka la idinka helo, magacyada xunxun ha isugu yeerina.
Sax.
Waaba aayad Qur'aan.
Maasha Allah. Marka horta muhiimadda aan usoo laabano, muhiimadda waxay topiga meesha kusoo qortay waxyaalo badanaa xusnay insha Allah. Ducadana Allaha noo aqbalo. Horta Soomaali Allaha mideeyo, dulmiga Allaha naga qabto, waa wax muhiim ah.
Aamiin, aamiin,
Qof kastoo maanteena Soomaaliya.
aamiin. Maanta ugu dambayn, maadaama aan si aad dadku ugu dul kaftanay, ugu dambayn walaalow, maxaad kula talin lahayd shacabka reer Daraawiish ee inta loo marayo oo labada dhinacba wax dan u haya aysan jirin?
Horta inaad aro in kastoo wax rabay kale inaad dhaho dadku waxay dhahaan taariikh iyo aan jeclaan lahaa inaa horta Somaliland taabto taariikhdeeda ay ka been sheegaan iyo tan Soomaaliya. Balse hadda Daraawiish haddaa ay weydiisay, Daraawiish horta ayagu laftigooda Soomaaliya way soo halgameen, at the same timena dadkii halganka waday oo geesayaasha hore way la dareereen, sida Sayid Cabdulla Xasan, ma garatay, ayagoo kala qayb ah sida hadda u kala qaybsan yihiin bay waagi hore u kala qaybsanaayeen.
Sax, sax,
Daraawiishta lagu sheegay xilligaas qaar baa Kofi Annan la jira, ma fahantay?
sax,
Kofi ma ninkii, astaqfirullah.
sax. Kofi ha.
Haa, marka walaalaha Qaatoomo horta Ilaahay xaqaa tusa laftigooda, Ilaahay qulubtooda ha mideeyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan dhihi lahaa gobollada laisku haysta maantay waa gobolladooda horta.
Sax,
Somaali garan.
sax.
Inta isku tagaan maantay, Inta shir qabsadaan oo isku tagaan oo calaf qaleer soo qabtaan oo salaadiinta iyo ayagoo dhammaan isku tagaan, mowqif ha la imaadaan. Haddii go'ayaan ha go'aan, haddii Puntland ku darsamaan ha ku darsamaan, haddii Somaliland ku darsamaan ha ku darsamaan. Taagan aniga danta meesha ugu jirto waayo hadda Somaliland maanta fursad bay heshay oo without Khaatumo maantay wax ma noqonayaan. Mabeente ba it's gonna be very hard dhulka loo saxiixo maanta Laascaanoo kale in laga kiciyo is gonna be very hard. Marka inaad yar walaalo badanaa suganayo, ani waxaan kugu soo gagabeynayaa labadan hadda waa boolo xaafto, meel wax ku dhinteen ma jiro oo waa afkaa iskala leeyahay mooye. Dagaal rasmi horta iga qor, dagaal rasmi dhacaya ma jiro. Dagaal waxaan kuu sheegaya Khamiista insha Allah wasiiro badan baa la casilayaa, wasiiro cusub baa lasoo dooranaya. Iga qor hadartaan on the spot iga qor, ma garata? Anaa ku dhahay dowladda Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Haa, xaqiiqda ha wareysan weligaa lahaa, taas baan ogahay, brother. Teeda kalena aniga kuma dheeraanayo, waayo dadka qabiil inay fahmaan ma rabo. Nabad baa jeclahay, fikraddeedana waa aragtaan u malaynayaa. Khaatumana waa u duceynayaa, Soomaali weyna u duceynayaa. Dadkan jambarka loo tuuray oo la qalday reer Somalilandna, war dad yahow, haddaa go'aysiin wax la garta waaye, laakiin qiyaalaa ku jirtay. Hor dowladdiina dib ugu laabtaba. Teeda labaad, ha dhihin intaad soo egstaagtiin Puntlandna joogto, Jubbalandna joogto, Hirshabeelle joogo, Soomaali Galbeeda joogto, qaran baynu nahay. Basaboorka Soomaaliya ku dhuftay qor intaa kadib xataa xajka ku aadiine. Soomaali baa sheegatiin, kuwa qurbaha ila joogta Soomaaliya sheegtaan, maba sheegtaan Isaaq xataa ma ogido. Marka inaad saasa kusoo gabeynaa walaalahan kale, bal soo sii mayka ya oo ku salaamaya big time. Ay, asalaam calaykum.
Hay, salaam. Maasha Allah, foreign. Maasha Allah, Ilaahay dalkeena ha noo dejiyo, shacabkeena dhiigooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda Allaha noo xafido. Ugu yaraan barnaamijkan waxaan ugu talagalay reer Daraawiish inaan la ilmeeyo. Reer Daraawiish waa laidinku jisaaray, dowladda Soomaaliya idinku jisaartay, dariskiina idinku jisaaray, dadkaad u keenteen xornimada oo tusteen habka xornimada loo qaataa idinku jisaaray. Sabra, fasbir sabran jamiilan, sabra. Walaalihiinaan nahay, wiilashiinaan nahay, odayaashiinaan nahay. Insha Allah one day is one day, way horumaraysaa. Maxaa yeelay Somaliland waxaan ay ciridka la taagaysoo leedahay annagaa xornimada keenayo, Ingiriis baynu la dirinayo, kan bay ahaydo. Adeer, waxay ahay reer Khaatimo. Ilaahay idinka abaalmariyo. Balse waxaan idinkula dardaarmayaa dhan isu raaca, israaca. Dad tashan waaye ma tihiin, dadki dalkan dhan xornimadiisa keenaa tihiin. Khaatumo keliya dad u talin waaye ma tihiin. Ee weli waxbaad xeerinaysaan, weli waxbaad xeerinaysaan, dhankaan iyo dhankaanba weli waxbaad ka xeerinaysaan. Balse idinkoo xeerinaya shacabka reer Daraawiish sharaftooda iyo karaamadooda, hal dhan ku adkaysta. Cid alla ciddii kasoo horjeedsatana haddee waad ku jihaadaysaan, waaba shahiid. Ummadoo idil baana idiin hiilinaysa, innagana waanu idiin ducaynaynaa. Marka aniga waxaan idinkugula dardaarmayaa dhammaan Soomaali weyn, weliba reer Khaatumo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaan lahaa kayskan inaad dowladda dhexe farta ka saartaan. Kayskan dowladda dhexe farta ka saara, maxaa yeelay dowladda dhexe ayay ka jiiftaa arrinta. Haddii dowladda dhexe kayskan farta laga saarana waday yeelanaysaa adeer, alxamdulillah. Marka waan idin salaamayaa. Salaadii duhur ayaa hayso maanta, eele ayaan galay, subaxnimaan soo galay, maxaa yeelay I was off. Waan idin salaamayaa. Soomaalinimada ha guulaysato, Soomaali weyn ha guulaysato. Dowlad baad haysataa, dowladdiina ku naalooda. Dunidii la yaabto dowladnimada aan helnay, xasiidna wuu xanaaqo, xuman buu nala rabaa. Qaabil dooni mayne, qaran baana deeqe, mowlow inoo adkeehe. Qaabil dooni mayne, qaran baana deeqe, mowlow inoo adkee. Madaxnimaad u noqotaa Farmaajo allayleh, ayaa ayaaniyo nasiib leh, shacab iyo madax isjecele, sidaa Khayre weeye. Allahayow, Allahayow inoo xafiide. Shacab iyo madax isjecele, sidaa Khayre weeye. Allahayow, Allahayow inoo xafiide. Adeer, Ilaahay ha noo xafida dowladdeen, dadkeenna Allaha noo xafida.
Shacabkeena dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda kuwa ku gorgortamaya oo dilaaliinta ah oo caadaqaatayaasha ah, Ilaahay hanaga qabta adeer. Alxamdulilah, runta in laisu sheegaa wanaagsan. Dowladda guul, Soomaalida guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Maanta dhiiggiina dhulka lagu daadinayaa, laakiin idinkaa helaya qosolka ugu dambeeya, idinkaa qoslaya. Waxaanoo dilaal ah, waxaanoo qabiilka ka daba dhaantaynaya, kulligood dullinimaa u dambayn doonta, dullinimaa u dambayn doonta. Dunidii la yaabto dowladnimada aan helnay, dulliina wuu xanaaqo, qabiil buu nala rabaa, qaabil dooni mayne, qarankaana deeqe, mowlow inooho adkeehe, madaxnimaad u noqotaa allaylehe Farmaajo ayaa ayaan iyo nasiib leehe, shacab iyo madax isjecelehe, sidaa khayra weeye. Allahayow, Allahayow inoo xafiide. Adeer, annaga hal madaxweynaana leenahay adeer, madaxweynaheenuna waa Mudane Moxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha calaacalina reer calaacalaan. Markaad intaad Muuse Biixi dirsataan oo jabhad SNM dirsataan, uu Jabuuti tago, in gambar banaanka loo dhiga hala yaabina. Nin qaadwalo oo Jabuuti booqday waxba kama duwanaa adeer. Waa idin salaamayaa, waa Mr Garam Garab oo kashka iyo laabta idinka jecel. Soomaali weyn, viva Soomaaliya, ha guulaysato. Waan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.